Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaa inoo dambeysay qaacidadii ku saabsanayd alwasiilatu tasqutu bisuquuti almaqaasid aw almaqsad baynu xalay ka soo hadalnay, oo dadka qaarkood ay hoosgeeyaan jihaadka mashruuciyadiisa. Qaacidadaas iyo fuqahadu meeshay dhigaan iyo usuuliyiintu iyo dawaabideedii baan wax ka tilmaanay xalay. Qaacido kaloo marka daba joogta qaacidadaasoo farciya ah oo culimmadu ay ku cabireen dawaabidda iyo quyuuddii qaacidadii hore oo ay yidhaahdaan qad tahbutu alwasiilatu sharcan maca intifaa'i almaqsad. Cibaarada waxaa iskale alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi, muwaafaqaadka mujalladka labaad, safxada 19aad. Qad tahbutu alwasiilatu aw alwasaa'ilu sharcan maca intifaa'i almaqaasid. Waxaa laga yaabaa wasiiladu inay sugnaato ay sharci noqoto oo ama waajib ama mustaxab ama jaa'isba ay noqoto, iyadoo maqaasidiiba ay dhaceen oo aysan markaa aysan shaqaynaynin. Idan marka qaaciduna aysan musallam ahayn oo laiska idlaaqaynin alwasaa'ilu tasqutu bisuquuti almaqaasid, saasaad ku ogaanaysa. Qaacida labaadna waa jirta. Waa yahaye marka jihaadku teen hoosgeynaa, ma tii horaan hoosgeynaa mise tadambaan hoosgeynaa? Waa iska taxakum, taxakum weeye, ma aha usuul lagama duulahayo. Markaan soo gabagabayna marka tatimadaas, waxaan leenahay jihaadku masaalix badan baa iyo maqaasid badan baa Ilaahay u jideeyey oo xukumku ku xidhan yahay sharciyadiisu. Culummadu markaas waxay u qaybiyaan masaalix caajila oo adduunka iyo masaalix mu'ajalo aakhare ah. Minha iczaaz uddiin, midda caajilada ah baa ka mid a, maxqu lkaafiriin baa ka mid a, xalinu soo maray, shifaau suduuri lmu'miniin baa ka mid a, khanaa'imta iyo amwaasha laga helo gaalada ka mid a, ajarka weyn ee cadiimka khufraanu dunuubka ka mid a, dafcu mafsadati lkufri baa ka mid a, taxqiiqu maslaxati alislaam fii xaqi lkaafiriin markay islaamaan baa ka mid a, ayaga fitnadooda in la dafciyo marka la dilo baa ka mid a. Maqaasid badan oon xalay qayb ka tilmaanay buu jihaadku leeyahay. Aya maqsad hadduu baaqi noqdo, hal Allaha ka dhigee, xukumkii baaqi buu ahaanaya. Fitnadan dambe marka qaabkaas wax u dhigaysa odhanaysa mar haddii bacdulmaqaasid la waayo jihaadka sharci me waa xaaraan. Waagigii dambe waxyaabihii yimid ay bacdu zanaadiqa keeneen, mulxidiin Misra ay keeneen, kadibna wadaadaha qaarkood ay raamsadeen oy markaa sunna ka dhigeen bayay ahayd. Hawsha ada waa in lagu baraarugo. Qadiyadda aan raba caaw inaan baraarujo waxaa hal mas'alo oo muhiim jiddan ah si wax loo fahma, hal suuraan keenayna. Jihaadku markuu jihaadu dafcin yahay haynoo dambeeyo, kan hadda maanta adduunka ka jira weeye, 1000 sana ku dhownaa uun soo jirayba. Marna waa jihaadu fatxin aw talabin ama fardu kifaaya kaad u taqaana, jihaadka kifaayiga loo yaqaano, jihaadkaas wey. Jihaadka marna xukunkiisu waa fardu kifaayo, xaaladun buu caynoobaa. Markuu tacayunaha de markuu dafciga noqonayo, xaalatu dafci baa ka mida. Marna de waa cinda taqaabul safayn weeye. Marna markuu imaamku weyn ku magacaabo buu saddexaad baa noqota. Xaalada afraadna waa marka muslimiin la qafasho, asriye uu dhaco xabsi. Afarta xaaluu fardu cayn noqdaa sida loo badan yahay. Afarta xaal inaga daaya. Markuu kifaayiga iyo talabiga inagu aan duulaynan taalibiin nahay, gaaladuna la halabsanhayo, la baacsanhayo, culummadu waxay isku raaceen maqsuudkii maqaasida markaa looga gelaya jihaadka, jihaad alfatxi watamkiinka ah aw altalab aw alghaswi ah, waxaa u waaweyn iclaau kalimati illahi subxaanah wa tacaala, bimacnaa duhuuru lislaam, ghalabat lislaam. Kalimatullaahi marka ha noqoto ama kelima khaas ah oo towxiidka loo jeeda, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, ama kelimadii caamkayd oo loo jeeda alislaam. Labadaa macnay fuqahadu ku idlaaqaan, sharciguna tilmaamay. Mar kalimatullaahi ma ahiya alculya, inay ayadu haalib noqoto adkaato. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin alxaqi liyudhirahu cala addiin. Islaamku inuu diimaha kale ka sarreeyo, ka awood bato, waa macnaha caamka ah. Marna weedhan towxiidka ayadu inay hirgasho, wixii kalena baabaa loo jeeda, macnaha khaas ah. Markuu talabigee labadaa maqsad baa u waaweyn: nikaayat alacdaa, cadowga in la naafiyo oo dhib loo geysto, awoodda islaamkuna ay sara marto. Labadaa maqsad baa u waaweyn. Maqaasid kaleoo asli ah iyo kuwa tabici aba waa jiraan oo fara badan oo xalay aan wax ka tilmaan. Haddii marka muslimiintu Ayagoo awood milatari leh oo dhisan ay dhowr sano ama 10 sano, 20 sano ay duuli waayaan, duulimaad naafiya gaalo guul la soo hoyiya ay keeni waayaan, laakiin daa'ifa ama qaryo ama tuulo ama koox muslimiinta ka mid oo xuduudda gaalada joogta intay duulaan oy gaala soo dagaalamaan, ayaguna 10 laga soo dilo, gaaladuna 5 laga dilo, iska soo noqdaan, gaalkuna aan taaka laga qabsanin, asaguna uusan taaka naga qabsan, oo uun 20 sano barbardhaca aan ahaan oy geeridu weliba annaga nagu badato. Jihaadka noocaasee kifaa'iga dalabiga maxaad ka leedihiin? Waxaan dhahaynaa ummaddii muslimiinta ahayd waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen jihaadkii waajibkaa inay ka tageen, faijtamacuu calaa dalaalatin. Hawsha waa in lagu baraarugo. Laba dowladoo waaweyn baa adduunka soo marto islaam ahaa, 5 iyo 6 iyo 7 aan nahay, nabad baan qabnaa, awood baan leenahay. Koox muslimiinta ka mid oo xuduud degan unbaa sanadkiiba mar dhaqaaqa, gaala ay ka soo qanafsiiyaan, 20 baa laga soo dilaa, 10na way soo dilaan, way iska soo noqdaan, haltaa kama soo qabtaan, khaniimana ma keenaan, wax guulay soo hoyiyaan oo in rag ka dhammaada aan ka ahayn iyo ajir loo qora aan ka ahayn ma keenaan. Jihaadka noocaasa xukunkiisu muxuu yahay? Ummaddiisa maxaad odhanaysaan? Culamada islaamka waxay leeyihiin jihaadkaasi waa sharci, liannahu ta'addaa bihi alwaajibu laakinahu lam yuxaqiq ilmaqsuuda. Maqsuudkii nikaayat alacdaa ahaa ama idhaaru kalimati illaahi iyo idhaaru khalabati almuslimiin iyo quwada ahaa lama xasilin, laakiin nimankan waxay awoodeen bay qadimeen. Idan ta'addaa bihi alwaajib, fardu kifaaya baa ku dhacay. Ummadduna la odhan maayo waxay ku ijmaacday calaa tarki aljihaadi waalbaatil bay ku ijmaacday. Ninkii laakiin asagu qaadir asagoo ah ka fadhiistay, fadhigiisii awgiina uu maqsuudka ku xasili waayey, aathim weeye, aathim weeye. Laakiin kooxdaani addat ilwaajib, waxaana ku dhacay wasaqata bihi fardu lkifaaya, laakiin lam yataxaqaq bihi almaqsuudu waalmaslaxa. Jihaadka asaga miisaankaa saarto baa lagu kala bixi. Kii kifaayiga ahaa ee maqaasidiisa xaqiijin waayey hadduu noqdo sharci, faradkiina ku dhacay kifaayiga ahaa, ummaddiina ay kaga badbaadday an tajtamic calaa dalaalatin, kii cayniga ah ee asagu daruuriga ahaa ama idiraariga ah ee dafcu suyaal aw isaa'il ahaa inaad xagga ka wareegto waa khalad. Arrintuna waxay ka duulaysaa oo jihaadkaasi uu kifaa'iga uu saa u noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waagi hore muslimiinta wuxuu ku waajib yeelay in ninkii muslimkaaba uu u barbar dhigo 10. Waa la nasakhay, alaana khafafa allahu cankum wa calima ana fiikum dacfan baa timid. Idan waxaa la yidhi muslimiintu hadday rabaan inay markay guul iyo nasri rajaynhayaan waa inay u sabraan dicfayn. Ninkiiba inuu ku aado laba nin, 20ku waa inay 40 ku aadaan, 100ka nin waa inay 200 ku aadaan, 1000ku waa inuu 2000 ku aado. Naskhigaa yimid muxuu nasakhay? Wujuubu musaabarati alwaaxidi licasharati amhaalihi, wujuubkaasaa la nasakhay. Maxaa waajib noqday? Wujuubu almusaabara lidicfayn, labadaa yaa waajib ku ahaa. Maa zaada cala dicfayn maa xuguma. Innagoo 10 ah oo duulay baan 100 nin fooda gelinay, waajib naguma inaan fooda gelinno, laakiin wuu noo bannaan yahay, lianna wax qur'aana ama nas ama daliil laa ijmaacan walaa qiyaasan saxiixan walaa kitaaban walaa sunna odhanaya ruuxa muslimkaa lama dagaalami karo fi ljihaadi alkifaa'i waalabi maa zaada calaa dicfayn ma jiro. Waalqaacida alusuuliya waxaa weye idaa nusikha alwujuub baqiya alistixbaab aw aljawaaz. Haddii wujuub la nasakho fii baabi weli ma'muuraat walcibaadaat, waxaa baaqi noqda istixbaab ama jawaaz. Maxaa la nasakhay? 10 in ninkiiba ku aado. Waxaa la waajib yeelay ninkiiba inuu laba ku aado. Laba ka badan iyo saddex ka badan iyo casharatu adcaaf fooda ma gelin karaa? Haa weeye, wax lagu diida lama hayo. Saa darteed bay saxaabo badan sameeyeen.
Waa iyagoo 10 ah bay 100 food degeen, weliba rumaad oo balaaye ah, ayagoo 70meeyey ee qabaa'ilan fooda isgasheen. Biru Mucuuna waad garanaysaan iyo dagaalihii iyo xarbu Mu'ta, iyagoo muxuu ahaayey 3000 ah yaa waxay fooda geliyeen wax boqolaalan kun ah. Idan wujuubkii kusaaraa ee takliifiga ahaa ee ahaa laba inaadan ka cararin ood barbar kugu dhigto unbaa markaa aan ku saarayn mooyeene, baaqi buu yahay istixbaabki, lamana soo helayay culummadu leeyahay hawshaa wax khilaafsan. Qadiyadda waa in lagu baraarugo. Laakiin mar hadduu faradka farducayn asagu noqdo, bikulli maa tastatiic baad markaa dhaqaajinaysa. Qadiyada marka waa qadiya u baahan in lagu aada loogu baraarugo. Waxaa kaloo aan baraarujin lahaa dadka qaarkood waxay isku qasaan asalka weyn ee jihaadku hoos tago oo waajibu alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ah iyo jihaadkoo farac waajibka hoos taga ah bay isku qasaan. Asalkaa guudee la wada galo, faruucda hoos tagtaan isku axkaam ahayn. Jihaadku marka masale khaasa oo axkaam khaasa la weeye, adilo gooni anaa ku dhisan, xaalada iyo duruuf khaasana maro weeye. Marka qasab ma aha markastood ka baqdo in lagu dilo mashruuciyaa dhacaysa meesha ma taal, mashruuciyadii baa dhacaysa iyo mar kastoo la baaba ahaa iyo mashruuciyadiisi baa dhacaysa meesha ma taal. Waa bidac iyo khuraafaad waa dambe lala yimid oo culummadu aysan ogolayn. Mararka qaarkood bay fuqadu leeyiin wax kale haddii la waayo oo doonaysaba iska shahaado un, gaal la nikaayeyn maysid, muslimiinna wax tari maysid, ee waxaad rabtaa un maadaama mowdku laabudda minhu uu yahay oo nin walba uu godkaa geli, inaad gebigaadaba sababka aad ku dhiman ka dhigto gaal inuu ku kala gooyo. War kuwan maxay gaala duulaysa, waad ku qamaantayba, budh baad kula oratay, baf bay ku siiyeen, shahiid baa lagu dhihi. Haweenkii iyo carruurtu hadduu gantaal ku fadhiisto gaala shuhado weeye. Shuhadadu un mujaahidiinta labisan ee dagaalamaya madaxa duban besa ma ahee, ruux kastoo muslim oo gaal uu dilo ayaa shahiid ah. Hawsha waa in lagu baraarugo. Madaniyiin iyo shuhada meesha ma yaalaan, waxaa weeye kulligood waxaa weeye shuhado. Hawsha waa in lagu baraarugo. Imaam Shaafici baa la weydiiyey qadiyadaas, wuxuu yihi: walaa araa dayqan cala alrajuli an yaxmila cala aljamaacati xaasira aw yubaadira alrajulu wain kaana alaglabu annahu maqtuul. Wax dhiba ooma arka buuri. Maxaa Xasan Shaybaani baa asaguna ka hadla qadiyadda ayada ah oo Shaafici umkiisa mujaladka afraad 178 baa laga muraajacayn karaa. Jihaadulghaswi buu ka hadlay, weliba talabiga ah, inuu shahaado iska doonto wax dhiba ma laha. Waxaa sidoo kale u faahfaahiyey asagoo qadaayaadka asaga ah Maxaa Xasan Ashaybaani saaxib Abi Xaniifa baa aada uga hadlay. Waxaa kaloo Qurtuba qadiyadda aada u faahfaahiyey asaguna mujaladka labaad 364. Sarakhsi asaguna qadiyadaasu ka hadlahaya, wuxuuna leeyahay: laa ba'sa bilinhizaam ida ata almuslimiina min alcaduwi ma laa yutiiquunahu, walaa ba'sa bisabri ayضa, bikhilaafi ma yaquulu bacdu annaasi inahu ilqaa'u nafsi fi tahluka, bal fi hada taxqiiqu badli nafsi liibtiqaa'i mardati illahi subxaanahu watacala, waqad facalahu hayru waaxidi min asaxaaba minhum Caasim. Waa dareeriyey. Idan Ibnu Qudaama laftirkiisu qadiyadaasu ka hadlay. Waida kaana alcaduwu akthar, asiyar sharxu siyar alkabiir mujaladka koobaad 125, Ibnu Qudaama muxuu yidhi: waida kaana alcaduwu akthara min dacfi lmuslimiin fagalaba calaa dani lmuslimiina adafaru. Gaaladu labanlaabba waa ka badan yihiin, 10,000 baan nahay, 30,000 bay ku yimaadeen. Waxaan malaysanaynaa haddaan fooda gelin wuxuu waa gaalo, Ilahay u gargaari mahaye, innaguna muslimiin baan nahay, waana tababa, iyaguna waa xer la soo ururiya, caamo weeye, inaan ka guulaysanayno. Wuxuu ihi: falawlaa lahum athabaatu. Haddaan ina malaystayn inaan fooda gelin kara, naga bateen, dicfayn ba ha dhaafeene. Dicfaynku in la muqaamaya waajib ahayd, laakiin mar hadday ka bataan maxaa baaqi ah? Istixbaabki ama jawaaskii. Tii buu imaamku ka hadlaya. Wuxuu ihi: falawlaa lahum athabaatu lima fi dalika min almaslaxati, wa in insarafuu jaaza lahum. Sababtu maxay tahay? Waajibkuma ah, lianna nimanku waxay ka badan yihiin dicfayn, liannahum laa ya'manuuna alcataba, wain galaba calaa dannihim alhalaaku fi liqaamati walnajaatu fi linsiraaf falawlaa lahum alinsiraaf, lianna waajibkuma ah ee way u bannaantaha, waa mustaxab. Wuxuu yihi: wain habatuu, ayagoo malanhay inay dhammaan hayaanba bay nagaadeen, wain habatuu jaaza lahum lianna lahum garadan fi shahaada buuri. Ayagoo malayn inay baaba'hayaan, muxuu ahaayey, inay cararaanna ay ku jirto salaamadu, inay nagaadaanna uu ku jiro dhammaasho iyo baabow in ciidan ku dhammaado, waxay xaq u leh inay joogaan buuri, ay dagaalamaan ilaa aakhiri qatratin min, maxaa yeelay xikma, lianna lahum garadan fi shahaada.
Wuxuu yihi wayajuuzu an yaglibuu aydan, waxaaba dhici karta min Allahi in laiskaga gargaaro, laakiin ayagu hadda shahaaduun ha raadsadeen, wax kale nooma muuqda bu. Muqni Ibnu Qudaama mujaladka ee 13aad 189. Qaabkaasay fuqahada u hadlaan. Ragga aad qadiyada oga waxaa kamid Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga mujaladka shanaad 299 iyuu ku sharxa asaguna. Adugu marka masaalixda waaweyn oo maqaasida waaweyn oo haddee axkaam oo dhan hoos tagto waa laba maqsad. Axkaamta maxaa loo jeedeeyey? Ma'muuraad iyo manaahiba, laba maqsad. Ibtilaa iyo imtithaal baa la isku haya. Bal waxay dhahen ibtilaa'an ilah baa addoomaha jarribi haya, ma ahe imtithaal baa looga. Taa waa usuul waaweyn oo waxaa weeye ay xukun baa hoos taga. Xukun kadib maqaasid asaga uu gooni u yeelanaya. Xaaladda markaa taagan marka loo degana maqaasid hoose baa imanaysa. Maqaasida hoose fuqaadu ka hadlaan marka la halgamayo uu jihaadku weliba dalabiga yahay, waxay dhaheen haddii aan filayno xusuulu nikaayatin fi lcaduw waan wadaynaa, xusuulu nikaayatin fi lcaduw wuxuun waxyeelayn ah. Maqsadka labaad bathu rucbi fii quluubi alcaduw, waxba tari mayne, waan cabsiinaynaa keliya. Tobankeenna waa dhammaanay, laakiin tobankeenna waxaan u dagaalanay sidii 100 nin, bahallaan noqonay. Waxay dhaheen nimankanoo 10 ah meeshay ku gaadhaan 100 tolo maxay samayn lahaayeen? Dareenkaa iyo cabsida aan kaga tegayna qulubtooda ayaa wuxuu yahay jihaad iyo maqsad loo baahan yahay. Waxay kaloo wadaadu ka dhigeen maqaasida juz'iga khaaska tajri'atu lmuslimiin. Gaalaa meesha marayso waad ku orodayba, waxaad uga dan leedahay muslimiintu gaal iyaysan ka cabsanin sidooduba. Markay arkaan fisha ku dheer waad libilibotisay, waa lagu dila baf wadaadkii shahiid, cursu shahiid bay kuu sameeyeen reer Shaam oo kale. Hawsha maxaa laga rabaa? Tajri'at quluubi almuslimiin cala alxamli waljihaad waa maqsad. Maqaasida khaaska culamadu ka hadleen waxaa ka mid a mujarad talabu shahaada, mujarad talabi shahaada ka mida, wain qalat almanfacatu walnikaayatu waltajri'atu. Howlahaasoo dhan wadaaddu waa jihaadka talabiga ah. Hadduu dafci noqdo laa yushtaratu lahu ayu shart, bixasab alimkaan baad wax dhaqaajin. Kadib masale kalaan raba inaan baraarujiyo oo ah ku saabsan jihaadku. Turhibuuna bi caduwallahi baa la yidhi, turhibuuna bi caduwallah cinda ahli cilmi waa fi ljihaadi alabi. Jihaadka talabiga iyo ghaswiga iyo fatxiga iyo tamkiinka kaasaa looga jeedaa. Fuqahadu halkaasay wada mareen. Turhibuuna meesha ma taal, nin gurigiisa lagu galay oo tallaa yidhi oo budh la boodan baa tahay. Hadda haddii un guri aad ku jirtay tuug soo jabsadaan, turhibuuna bi caduwallah meesha ma taalle, difaacu nafsi lafahaadii unbaad isdifaaci soo maaha. Saa darteed baa Ibn Qaciid wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadka muslimiinta marka xerada lagu galo, xadiidkan wuxuu sheegay man qaatala litakuuna kalimatullahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Nin iska fadhiyo la weeraraya inuusan xusanin baa laga yaabaa hawsha ayada ah ee uu yidhahdo war shaydaankan eyga bal iska difaac, oo usu u rafanayo unsaa ku dhinto. Marka xadiidkan iyo hawshan see laysku waafajin buuri. Waa runtii nin budh la boodo oo la dul fadhiista habeenimo asagoo jifa la miray licilaahi kelimatillah miyuu xusuusan? Mise wuxuu dhihi war waxaan ku dul fadhiyo iska kici. Marka wuxuu leeyahay waxaa weeye qadiyaddu qasadka horaa loo jeedaa iyo asalka hore waxaad u dagaalamay hawsha waa asaastay, ama ha lagu miro ama adoo iska fadhiyo qadakarsan ha lagu rusheeye. Waxaa weeye bixidaadi iyo khuruujkaada iyo asalka iyo asaaskaadu waa inuu ku salaysan yahay alikhlaas wasidq. Maqaasida kale ay soo hosgelaysana marka waa mashruuca, mana anfinayso iclaau kalimatillahi, ma diideyso. Qadiyaddaa waa in lagu baraarugo. Saa darteed turhibuna bicaduwallahi iyo ziyaadatu tamkiin iyo ziyaadatu lfatxi iyo nasri iyo howlahaasi waa howlaha talabiga. Sheikhulislaam warkiisa dhagayso, wuxuu ihi faama ida araada alcaduwu alhujuuma cala almuslimiina fainahu yasiiru dafcuhu waajiban cala almaqsuudiina kulihim wa cala gayri almaqsuudiina liicaanatihim, wa sawaun akana arajulu min almurtazaqati lilqitaali aw lam yakun, wahada yajib bixasabi alimkaani cala kuli axadi binafsihi wamaalihi maca alqilati walkahra walmashi walrukuub, kama kana almuslimuuna lama qasadahum alcaduwu caama alkhandaqi walam yaأdin illahu fi tarkihi axada kama adina fi tarki aljihaadi ibtidaءan liطalab alcaduw aladi qasamahum fiihi ilaa qaacidin wa khaarijin. Qaacid iyo khaarij waxaa loo qaybiyaa cinda alghazwi walطalab. Fahada qitaalkii dafcigaha, fahada dafcun can addiini walxurmati walanfusi, wahuwa qitaalu idtiraarin, wadalika qitaalu ikhtiyaarin liziyaadati fi addiin wa iclaa'ihi waliihraabi alcaduwi. Kaa waa kee dalabkii buu ihi qitaalu ikhtiyaar bal maxaa loo daga liziyaada, inaan wax kororsanno dhul iyo khanaa'im iyo xoolo iyo islaam faafa.
Iclaau ddiin baa loo dagaalamaa, waa markuu yahay dalabigii. Waliirhaab alcaduw baa loo dagaalamaa. Hadda adaaba lagu irhaabinhayaaba oo lagu dul fadhiyaa. Ee ninka ku dul fadhiya yacmas ka dhigo maxagxagan oo xamaga ma ku dhegi oo shaarka ma ka jexjeexi iyo maya, ninka ha ku jilciye, ha wasakhaynin baan taagannahay. Warkeen intaasuu marahaya hadda, ma ogtahay? Hadda adaa lagu haysta, xamaga lagaga fadhiya. Nin ree amaadina laga sheegay baa layi, waa la lagday, nin baa lagday, markaasuu iska waseexday oo lugihii iyo gacmihii fidsaday. Si marka uun loo tontoomeyn hayay oo jugta looga marka la daalay baa laskaga tegay. Waxaa wariyo hebelow, ninkii markuu ku lagday maxaad u rogan weyday? Mar haddii la ilagday buuri, futalkaqaad waa nacay buuri, inaan gashoon raftoon firiqdhaho cawradeeda muuqato macawsta ka dhacdo oon meeshaa wax lulo waan diiday, jaanis kalean sughayaa buuri. Hadda wadaadaha dheg intaasoo kale hadda wadaa. War ninka xamaga kugu dhegay ku lagday si baraadli ah ha kaaga shaqaystee, far ha dhaqaajinin, shaarkan ha ka wasaqaynin, kuleetiga iyo galwisahan ha ka gurin oo ha ka goynin bay taagan yihiin. Annaguna aan rafan aan leenahay, intaan rafan karro oon xagxaganno kol uun xogu firita ah aan geysana, aakhirna waan ku biyo keenaynaa. Khulaasadu intaasay maraysaa. Waxaa kaloo wadaadaha in badan ka khaldama, waagi hore la dagaalami jiray gaalada hore kuwaan isku baab ma ah. Gaalkan maanta adduunka jooga hadduu ku qabsado, mashruuciisu waa mashruuc mutakaamil ah oo maskhi ah: thaqaafadii, iclaamkii, caskarigii, dhaqaalihii, ijtimaacii, si dhan kastuu kaa weeraraya. Waa umma ku baabi'inaysa weeye. Ummaddii hunuuddayd ee muxuu ku noolay, muxuu ah Latin America iyo muxuu ah North Americaba ku noolay, xaggee ku dambaysay? Waa la maskhiye, la baabi'iyey. Nimankan marka waa niman khutat istiraatiijiya limaskhi lumam. Taariikhdaa la bedeli, thaqaafadaa la bedeli, ijtimaaca la bedeli, akhlaaqda, taariikhda, wax kastaa la bedeli. Muddo gaaban waxaad noqonaysaa muslimku uu rabay Maraykanka ee mucadalka ahaa ee yidhi muslimku waxaan rabaa South Africa iyo Turkiyaan rabaaba Maraykanku, muslimkaasaan adduunka ka rabaa. Noo sheeg baa layidhi designka aad doonaysa bal aan wax kugu habayne. Wuxuu yidhi waxaan rabaa muslimiinta South Africa ee ku nool muxuu ahaa Cape Town oo kale iyo nimanka Anqara ku noolkaan doonahayaa buuri. Warkiisu waa iska go'an yahayba. Waagi hore gaaladu waxa intii la dagaalamo baa marna la heshiin jiray, hudun iyo sulxu la kala firsan jiray. Wax mashruuc ay ku gelin hayaan iyo balaayo ay kugu masikhi iyo baabi'in ma jirin. Hadhow markaad tabaraysatana waanu isku dhaqaaqi jiray. Hadda waxaa weeye safaarada lagaa dhex furi, safaaradaha laga dhex furo dowladaha islaamka. Wuxuu yihi Maxamed Sheekh Sulayman bin Samxaan waa ridda can iddiin. Duwal kufriya muxaariba safaarada inay ka dhex furtaan fi bilaadin islaamiya oo la yihahdo waa xaqiiba diblomaasiya, lama baadho sanduuqan kii safaaradda way lama taabto, muxuu ah kaaka baasaboor gudan baa la diblomaasi lama lisma weydiiyo. Waxaa laga dumiye islaamku waa safaaradaha waaweyn, waa dowla musaqara taxta dowlatin islaamiya. Soomaaliya maxaa lagu dumiyey? Safaaraddii Maraykanka laga dumiyey. Yaa isku baabi'iya Soomaaliya? Taarikhda waa in dib loo akhriyo. Maxamed Sulaim wuxuu leeyahay fatxu lqanaasil wasafaaraat fi lbilaad alislaamiyati waa nooc min almuwaalaati alkaafiriin, waana kufri ridda can alislam buu taagan yahay. Laakiin waaga dowladdu uu sheekha u ahaa baa bilowdayba. Si kastaba noqotay qadiyadda asyaa sharciyu sheekhu kaga hadla. Waxaan arkahayay Cabdifataax Sheekh Cabdiwaaxid muxuu ahay xaasho oo wareejinhayo jihaadka maanta la wado gaala ma cabsiinhayo. Jihaadka maanta waa dafci, ma aha kii gaala cabsiinhayo. Haddaan intaa aysan kuu bixin dhib baad la kulmaysaa. Weliba kanaaba ka daranba, wiil yar oo meel ka shaqaystay baa adduunka aan loo fadhinaynin waxa ka dhacaya. Gabagabadu waxaan leenahay waxaa u yimid oo beryahan dambe la soo iyadoon la celceliyaa oo dadka qaarkood ay ku wareereen. Aan ogolaano haddii masaalix iyo maqaasid juzi ay ku jirto daa'ifada, ama shahaada ha doonto ama tajri'a ha keento ama wuxuuna ha keentee, dilka ayaga hadduu ku egyahay iyo burburka iyo baabi'i waanu garannay. Laakiin ayagu markay dhib geystaan ama dagaalamaan ama isqarxiyaan ama wax tuuraan, ee muslimiin kaloo nabad qabtaa la baabi'in oo dhib gaadhi, marka mafsadadii mutacadiyay noqon. Ninka nooca odhanaya waxa laga yaaba inuusan sawirin xataa aslulmas'ale iyo jihaad wuxuu yahayba uusan fahansanayn. Jihaad talabi annagoo nabad qabin oo dowladan duulay, gaalan cagta dhignay, ciidan baana soo dabamaray, haweenkani carruurta ir ka dhigay. Ka warrama jihaadkaas, maxaa tirahdee? Cumar wuxuu leeyahay Burhaan hala weydi. Maxaa loo weydiin Burhaan? Adaa lagu weydiinayaa.
Culummada muslimiintu qadiyadaasi markay ka hadlahayaan in laysdaba maro oo ninkii dagaalamahaya mooy nin kale madaxa la jebiyo oo gabdhaha la qafaasho oo carruurta lala baxo, waa tabiicat ljihaad. Mashaqooyinka uu leeyahay ee laazimada aljihaad buu ka mid yahay. Nabi Maxamed baa halgamay, Madiina dusheeda haween laga qafaashay. Beder baa lagu jebiyey gaalo, muslimiinta mustadcafiin maka joogay baa la baqdhabay oo la jilciyey oo laynin walba ha la jilciyo, ilaa uu ku Xaadib waraaq ka qoray si hooyadii carruurtii loo badbaadiyey iyo muxuu hantida u taallay. Jihaadka howlihiisaa sidaa ah, ama kifaaya ha noqdo ama talibi ha noqde, markaad adigu duusho ama nin wax yeelayso intii lagu soo dabamaro, alxarbu khadca weeye, carruurtii maxasi lagu dabamaro waa dhaqankiisi. In wadaad warmoogo oo dhibkaad geysta aan warhaynin oo dareenba aan qabin madaxa la qaado, howlo lagu yaqaano weeye jihaad, waa dabcigiisi weeye. Qadiyadda marka waxaa weeye waxay u muuqanaysaa inuu wadaadku uusan fahansanayn jihaad ninkii wada keliya ku ekaan dhibkiisu adduun kama dhaco, laa yuujad. Wa ataxaddaa in la keeno shardiga asaga wax shardiyana ma jiro qabla haaulaai almunbatixiin. Nimanka munbatixiinta ee munhasimiinta ee neeftu ka socoto waxaan ka ahayn aniga kuma arag. Waxaaba ka daran soo ururiyo markaad leedahay dhibka adigu kuma ekaane muslimiin kale u gaadhay, muslimiinta kale u gaadhay ma anaa dilay mise gaal baa dhib u geystay? Gaal baa dhib u geystay. Anugu waxaan wado mashruuc bu ahaa mise ma ahayn? Aniga waxaan la imid ma jihaad mashruuca mise ma ahayn? Waxa ka dhashana waa mashruuc. Hawsha waa in lagu baraarugo. Waxay culimadu leeyihiin alidnu fi lasli waa idnun fi furuucihi wa timaarihi. Qaacidada fiqiga sidaas wey. Haddii asalka laguu fasaxo, furuucda ka dhalatana waa laguu fasaxay. Axnaaf baa qaacida ku dooda markii la isku qabtay muslimiinta ku jira macaaqisha iyo xusuunta iyo saldhigyaha milatariga gaalo ay leeyihiin, ama maxaabiista ah ama la haystayaasha ah, haddii la weeraro saldhigyihii milatariga gaaladu ay joogeen maca asra almuslimiin la weeraro, muslimiinta wax ku noqday, waxay dhaheen axnaaf diyo iyo kafaaro iyo qisaas midna ma laha. Maxaa jira? Waxaadna loo fasaxay dhaheen ramyiga iyo weerarka, igaarat xusuuli lmushrikiin walacdaa waa la ogol yahay dhan, waa ma'duun. Hadduu ma'duun ahaa qaraama kama dhalanaysa iyo dhib buu yidhahdeen. Meel laga maraa la waaye, la qaajin waaye. Annagu bilqasdi thaani baan ku dilay, laakiin bilqasdi alawal maana ku dilin, tabcan bay u dhintay. Laakiin asalka haddii la fasaxay farcuna asalku raacahaya. Halkaasay istaageen. Marka wadaadku waxaan ka rabnaa inuu yidhaahdo jihaadkii dafciga ah adigu aad wadide, laakiin dad kalea wax lagu yeelayn nafsa shay kii kifaa'iga waa sida xaaraam ha noqdo. Jihaad adiga uun kuga ekaan dhibkiisu iyo dilkiisu iyo dayntiisu adduunka kama jiro. Ilaahina ma jidaynin, Nabi Maxamedna ma jidaynin. Hawsha waa in la ogaado oo lagu talagalo qadaayaadka. Laakiin haddaad uun weligaa daba taagnaato, maya nin kalaa wax ku noqday, ninka waaba shiidayba gaalku u dilay, shahaada asagu ma doonayna, anuma anaa dila, hadee kii dilay bay u taallaaye. Anugu hawl isaaran baan waday, adna waan ku taxriidinhayay. Waxaa lamida ayaga gaalada ah dhibkii loogu talagalay inuu iyaga ku dhaco intooda mukalafiinta in lala dagaalamo la dilay ay waajib ka ahayd, caruurtoodii iyo haweenkoodii baa yaa la baabi'in cinda alghaarati waatabyiid. Sababtu maxay tahay? Annaga muslimiinta dagaalamayna dhibku nagu ekaan maayo, wuxuu gaadhay carruurtayadii, ahalkanagii, muslimiintii kale, shuyuukhdii, qacadadii, acmihii, macduurkii buu gaadhi. Gaalada aan baabi'inayna wuxuu gaadhahayaa maxastoodii, duqaydii, waayeelihii, carruurtii, haweenkii buu gaadhi. Waa howlo jihaad lagu yaqaan howlihiisii wey. Laakiin haddaad tirahda jihaad waxaan rabaa sidiiba saas ah oo un bes adigu uun feedhaha kaa dulayn ama gaal weyn feedhaha ka dulayn aan xagga xagga u baxayn, waxaan leenahay ma jiri. Adugu intaad shareeco kala dejisato meel la fadhiiso. Qadiyadaasi waa waxaan sal lahayn oo la celceliyo weeye. Nin ka murmahaya in la yareeyo mafsadada inta la yarayn kara ma jiro, in la ballaariyo maslaxada wax diidana ma jiro, laakiin waxaa la isku hayaa qadaaya juz-iya daqiiqa laga niqaashaya, laakiin waa in qadiyadda un lagu baraarugo. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u gudbahayaa masalo kale oo aan leenahay hadda korna waan tilmaamay. Muslimiintu waxay isku raaceen jihaadku markuu acwaantiisi iyo ansaartiisu ay yaraadaan, cidda kuu helina ay yaraato, Cadowgiisuna uu bato iyo dhibkiisu inuu ka fadli badan yahay marka kale. Arrintaasna muslimiintu muran kama qabaan, laakiin nin walba intuu awoodu dhaqaaqa hawshana wadahaya. Mafaasid badan oo muslimiintu mareen iyo xaalado ay qaabkay ula dhaqmeen iyo dhibaatooyin badan oo dhacay baan rabaa inaan ka soo qaado laba suura keliya kana tago oon u gudbo masale in badan aad igu eedayseeno, alqaatilu mujaahid walmaqtuulu shahiid, oo xataa bacdu alaba ay igu naqdiyeen oo aan laga naxariisanin inaan ayadna ka hadlaan rabaa oo aan u gudbo. Muslimiintu waxaan leenahay taariikh dheer oo madiid ah bay leeyihiin. Niman hadda soo rucleeya ama yimid cer ka soo dega ma ahe, 1500 oo sano niman soo dagaalamayo soo taagnaa wey. Dhibaatooyin badan baa soo mara, xilli ay ahlulquwa ahaayeen iyo xilli ay mustadcafiin ahaayeen iyo xilli ay difaac ku jireen iyo xilli ay weerar ahaayeen, intuba waa jirtay. Waxaana soo maray xamalaad aad u waaweyn oo muslimiintu ay ku baaba'een, ilaa xamalaadkii qaarkood ay dhaliyeen in wadamo badanoon aan ka talinayno boqolaalan sano aan weyno oon ka soo tagno. Andalus oo kale xamalaadku waaweynaa, xamladii nasaarada iyo nimankii Noormaanka la odhan jiray ay ka soo qaadeen bariga Yurub ilaa galbeedkiisa ilaa koonfurtiisa ilaa Andalus lagu waayey qarnigii 10aad ee hijrada, ee sagaalaad ee hijrada. Waxaa jirtay xamlo ayaduna bari ka timid, bariga Asia ka timid, oo alxamla almaquuliya la odhan jiray, ilaa khilaafa Cabaasiya ay duntay. Waxaa jirtay xamlo ayaduna ka timid bariga Yurub ka timid ilaa kharbihii, kadibna ka soo gudubtay Qustantiniya ilaa ay Beytulmaqdis qabsadeen. Xamladii noogu dhib badnayd wey intaan adduunka lasoo maray. Xamladii Tataarka iyadoo xamlo dhab badan bay, laakiin ma cimriin. Intay biyo dhigtay midaan kale maysan biyo dhigin. Khaliifkii ha la dilo oo caasimatul islaam ha la qabsado, laakiin isla markiiba muslimiintu jawaabo culculus bay ka bixiyeen, ilaa Tataarkiiba la islaamiyey. Waagii dambena ay noqdeen niman islaamka u gargaaro, ilaa Hindiya iyo New Delhi ba dhisoo qabto oo islaamka gaadhsiiyey, ilaa Chinaha islaam ku qasbeen Tataarka. Waagii dambe inta islaameen ay dhaheen islaamadii waad go'aysaa, China diinta waxaa gaadhsiiyey Tataar la islaamiyey. Si kastaba noqotee, laba xamladii la odhan jiray alxamla asaliibiya cala albilaad alislaamiya yaan tusaale ka soo qaaday. Alxamla asaliibiya waxay bilaabatay 490kii hijrada. Nin la odhan jiray Urban Athani oo boqor reer Yurub ahaa ayaa dhawaaqay af labadii. Wuxuu yidhi waa inay reer Yurub iyo masiixiyadu duusho ay u gargaarto diinta nasraaniyadda lagu baabi'inaya bariga dhexe ee caalam islaami, Beytulmaqdisna waa in la xoreeyo. Nin qays ahaayoo la odhan jiray Butras Annaasik ayuu hawsha u xil saaray inuu Yurub oo dhan buu isu maray. Wuxuu isu keenay 25,000 oo askari buu isu keenay. 25,000 oo askari waxay ka soo dhaqaaqeen bariga Yurub ilaa waxay soo socdeen galbeedka Yurub. Wax kastoy maraanna way baabi'inayeen, dad iyo dunyo waxay arkaan, xataa nasaaradii bay laynhayaan. Niman hamajiinay ahaayeen. 3000 oo nin baa lagaga soo dagaalihii reer Yurub ay soo dhex wadeen. Intay soo socdeen ay Turkiga kusoo socdeen, Qustantiniyay ka soo gudbeen, Istanbul meesha hadda loo yaqaan bay ka soo gudbeen. Niman nasaaro ah ayaa markaa meesha haystoo joogay, Bisantiyiinna geeskay ka taagnaayeen. Markay dheheen waxaan u soconnaa caalamulislaami baan u soconnaa oo Baytulmaqdis baan u soconnaa, Nabi Ciise aana soo diray iyo ilaahiisi baan wada soconnaa oo howlihii annagaa wadna, culimadina waata ya waxay dhah nimanka muslimiintu way dagaalamaan, waa niman dhib badane, yar nasto oo diyaar garoobo ishabeeya. Dad iska socday ahaayeenoo hamaj ah, ayaxoo kale ahaayeen. Dowlad Cabaasiya oo markaa Baqdaad ka talinaysay iyo Faatimiyiintii baatinida markaa Masar haystay warkii waa maqleen. Baatinida Masar iyo Calawiyiintii Faatimiintu waa ku farxeen hawsha ayada ah, siro badan bayna si weyne soo dhoweeyeen. Islaamkana waxay u muujinayan inay islaam yihiin. Waxaa calamalul aad u soo dhoweeyey nasaara almashriq, ahlu dhimihii yuhuudiya nasaarada ku dhex noolaa caalam alislaami, oy markaa nasaaradu u bixiyeen almu'minuuna min ahli lmantiqa, almu'minuun min ahli lmantiqa bay u qaybiyeen. Marka ayaguna way soo dhoweeyeen. Dowla Cabaasiya magac bay markaa ahayd, laakiin waxaa maamulahaya niman Salaajiqa la yidhahda iska haysta. Waad garanaysa taarikhda, waan soo gaga ururinhayaa. Markay soo gudbeen oo ka soo gudbeen Qustantiniya oo Istanbul ka soo gudbeen oo caalam islaami xuduudiisa ay soo gaadheen, bay laba jabha noqdeen.
Ciidankii 25-ta ahaa jabha waxay u dhaqaaqday magaaladii Raha la odhan jiro, xagga waxay aaday bariga, qaybna waxay aadeen xagga galbeedka oo magaaladii Antakiya la odhan jiray oo xuduudii Shaam ahayd bay ku aadeen. Amiir mina Salaajiqa ahaayoo gobolka Raha joogay baa hawsha ka war helay. Aayar buu hawsha u diyaargaroobay. Niman hamajay iska socday ahaayeen, ayagoo qulqulahayoon ku talagelinba xamlo yuu ciidan 15,000 uu diyaariyo, weliba quwaad u badnaabuu ku galay xamlada ayada. 25-tii kun 3,000 baa ka badbaaday, wuu baaba'shay. Xamlatul caama loo yaqaana, nasaro u bixiyeen. Caamo dagaalkeed buu ahaa bay dheen, dagaal maba ahaynba. Ninkaasaa darba qaadiya ku dhuftay, fiigtaalkoodii wax badda ku daatay iyo wax baxsada. Almuhim, Butrus Annaasig baa naftiisa la badbaaday, 3,000 buu la cararay oo Yurub kula laabtay. Intii kale cagtaa la mariyey. Reer Yurub waa xanaaqeena, waxay soo direen xamla thaaniya isla sanadkii 490 hijrada, xamlo loo bixiyay xamlat lumaraa, toddoba amiiro min umaraa'i annasaara walfrench oo culculus, oo ninkii la odhan jiro uu ku jiro Richard, muxuu ahaa, Qalbul Asad, ninkay u bixiyeen. Ay dheheen habeenku wuxuu cunaa, wuxuu cuni jiray, ay dheheen laba wan buu habeenku cunaa awoodiisa. Kaana yatagadaa bikharuufin wa yatacashaa bikharuuf. 100 ninna mubaarasu ugu baxaabay, balaayu ah laga cabsado. Ingiriis buu ahaa, mid Faransiisa ku jiray, mid Jarmala ku jiray, mid Talyaani ah ku jiray, mid waxaa ku jiray Isbaanisha. Adigu toddoba amiir, xamlat lumaraa, ciidanka hore ciidan labalaabkiiya kana awood badan oo malatir oo diyaarsan yaa barti soo maray. Warkan yaan kugu lugoyn. Nimankaasi say u socdeen, waxay qabsadeen Raha, imaaray ka asaaseen. Waxay qabsadeen Antakiya, imaaray ka asaaseen. Waxay qabsadeen Tarabulus oo Lubnaan ku taalla, imaaray ka asaaseen. Waxay qabsadeen magaalada la odhan jiray Sayda. Waxay qabsadeen Baytulmaqdis ay u socdeen. Waxay ka asaaseen caalam alislaami Shaam toddoba imaara saliibiya. Dowladdii muslimiinta joogtay Baqdaad lam tuxarik saakinan, shakli bayba iska ahayd, ramsi bay iska ahayd. Kuwii joogay Masar iyaguna dee islaamba maysan ahayn badankoodii, xukuumadoodii oo maysan dhaqaaqin. Niman Atraaga iyo Turkumaaniyiin iyo Akraad umaradoodii oo gobollo joogay yaa isku dayay inay muxaawalaad bilaabaan. 492-dii bay muxaawalaad bilaabeen. Nin waxaa soo baxay Alimaam Mawduud la odhan jiray, waxaa soo baxay Kumashtakiin nin la odhan jiray, niman Atraag ah oo iyagu dagaalba Ilaahay ugu talagalay baaba hawsha bilaabay. Barkood waxay ku guulaystay inay magaalooyin dib u qabsadaan, Turkiyana ay ku dhowaadaan. Xamladu say u socotay waxaa weeye muslimiinta iyo shacabka iyo caamadii iyo umara iyagoo iska nintooxsi ahaa, nin Irbil joogay, mid Mawsil joogay baa dagaalkii bilaabay. Amaa umaradii iyo muslimiintii badankood waxaa ka warbixiyey Ibnu Athiir iyo raggooda. Wuxuu leeyahay: faallahu tacaala yansuru lmuslimiina waalislaam nasran min cindihi, ilahay xaggiisa un weye buri. Famaa naraa fi muluuki alislaami man lahu ragbatun fi ljihaadi walaa fi nusrati addiin, bal kulu minhum muqbilun calaa lahwihi wa lacibihi wa dulmi raciyatihi, wa hada akhwafu cindii min alcadow. Halkaasuu sharaxay. Qarnigii lixaad buu wadaadka calaa Cali, wadaadka ictisaamkan hadda wuxuu ku leeyahay ayaga ha loo daayo nimankaa ku mashquulsan ee ayaga muxuu aha cisalkooda iyo caadhkooda, hawsha ha loo daayo. Si kastaba ha noqotee, waxaan leenahay Baytulmaqdis wuxuu gacanta galay 492-dii yowm aljumca. Nasaaradu saaxada masjidka Al Aqsa waxay ku dileen, saaxada keliya, barxada masaajidka, 70,000 oo ruux oo muslimiina, 70,000 oo ruux fii yowmin waaxidin min aljumcati ila alcasr. Magaaladii xaafadaheedii kale iyo banaanihii waxay ku dileen lama xisaabi karo. Masaajidka gudihiisa iyo banaankiisa waxay dhigeen baa 70,000 ayagaa qirtay. Wadaadaha qaarkood 120,000 oo ruux bay gaadhsiiyaan, laakiin adugu intaa aan ku dayno. Say u socotay hawshu, muslimiintu ninba wuxuu isku daray nin dagaalama, kooxo, dawaa'if, jamaacaad, duwaylaad baa la noqday. Nimankaasi waxaa laga qaaday Baytulmaqdis, laga xoreeyey muxuu ahaayey 583 hijrada. Salaaxudiin baana gacanta ku dhigay. Bacda 90 caaman baa la xoreeyey. Intay qabsadeen 90 sano kadib ayaa laga xoreeyey. 90-kaa sano muslimiintu mar ayaga la fiijiyo ilaa Masar lagu shubo, iyo mar ay wax soo riixdaan, Maray magaalo qabsadaan, mar laga qabsado. Baytulmaqdis intuu dagaal ka socday, gaaladu saddex goor bay gacan ku dhigeen, dibna looga saaray. Markii hore markay qabseen 90 sane haysteen, Salaaxudiin ibnu Ayuub baa ka saaray. Bacda wafaatihi bisanatayn bay ku soo noqdeen, haddana waa laga saaray, way qabsadeen, 8 sanay dib usii haysteen. Waagi dambe 200 sano kadib baa laga saaray. Yani min dukhuulihim marka laga bilaabo, yani min dukhuulihim laga soo bilaabo. Gabagabada waxaan u jeedaa, waxaaba dhacday wiil asagoo adeer u ahaa oo Alkaamil la odhan jiray baaba kula heshiiya nasaara inay qabsadaan Baytulmaqdis, ayaguna maamul muslimiintu laakiin ay iskaga tukadaan. Waxaan u jeedaa magaaladii u dambeysay ee nasaara laga saaray waxay noqotay in laga saaro 690-kii. Imaarada u dambeysay Caka, magaalada loo yaqaan, soo ma taqaanaa Caka? Xagay ku taallaa hadda? Lubnaan bay ku taallaa, xeebta badday saaran tahay ka lulata. Magaaladaasaa u dambeysay, imaarada u dambeysay nasaare ee laga riixo ee laga dhaqaajiyo. Caka 490-kana wayna soo galeen, wa asasuu sabca imaaraatin saliibiya. 690-na waan ka sanay. Meeqa sano wey? 200 sano wey. Ma dhimana, waa 200 sano buuxda, 200 sano buuxda wey. 490 ilaa 690, 200 sanoo xidhan wey. Labadaa boqol ee sanee xidhan, wadaad faqiiha ama caalim ama muxadith oo Bukhaari akhriyo, muslimiinta dagaalama u duceeya, in biyaha qaybiya, iyo gabadh muxuu ahaa oodka cadubta iyo buskudka iyo nin gurmada mooye, nin dagaalamahaya wa in kaana faajiran waa la ammaani jiray. Muxtaram buu ahaa. Wax waali loo reebahayay iyo wax amiir lala sughayay midna ma jirin. Dagaalkii u dambeeyey Caka lagu qabsaday, jamiicu alfuqahaa waasulaxaa waalqudaat walashraaf baa ka qayb galay. Markii Caka la qabtay baa waxaa ka gabiyey asheekh Shahaabudiin Maxamuud qasido dheer oo qiimo badan kathiir uu ku keenay bidaayaha baan wax yar ka akhriyay. Yani sida dhibku u jiray buu wax ka tilmaamaya. Wuxuu yihi markii u dambeysay imaara saliibiya, dhibkooda wuxuu ahaa imaara saliibiyiintu marka caalam islaami baaba'shay, dhibkooda wuxuu ahaa markay ayagu dareemaan khatar iyo muslimiin dagaalamaya, isla markaa markab bay dirahayaan badda, waxaa soo gaadhay gurmad deg deg ah. Muslimiintu hadday gurmad tirsadaan wax usoo dhaqaaqi ma jiro, laa muciin walaa naasir, adiya rabbiga. Dhibku kaasuu ahaa. Mar kastoy wax dareemaan, ama Iskandariya markab imaan iyo duulaan, ama Caka ama Yaafa sayda, waaba qulqulahayaan ilaa Yurub. Dagaal muqadasa oo diineed oo saliiba u ahaa lagu baaba'ay. Ninkaa faqiiha ka gabi wuxuu alxamdu lilaahi zaalat dowlat sulabi wacaza biturki diinu lmustafa alcarabi, hada aladi kanat alaamaalu low talabat ru'yaahu fi nnawmi lastaxyat min aalabi. Yani fatxiga Cakuu la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay alxamdulilah zaalat dowlat sulabi, dowladdii macatabka Ilaahay baa zuuliyey. Wacaza biturki, maaha carab buuri, wacaza biturki diinu lmustafa alcarabi, Nabi Maxamedkii carabka ahaa diintiisa Ilahay wuxuu ku ciseeyey atraag cajamiyiin. Wuxuu ihi fatxiga buu ka warramhaya, Caka lama filaynin bul Caka in adduunka laga qaado, waa meesha u daray, magaalada u adkayd bay ahayd. Wuxuu ihi hada aladii kaanat alaamaalu low talabat ru'yaahu fi nnawmi lastaxyat min aalabi buuri. Cakaa la furan oo muslimiin gacantood soo geli oo xor noqon xataa laguma riyoon karin buuri. In la arka iska daaye, riyo suuragal ma ahayn buuri. Maa bacda Caka waqad huddat qawaaciduha fi lbaxri lishirki bacda albari min arabi, lam yabqa min bacdiha lilkufri id kharibat fi lbari walbaxri maa yunjii siwa alharabi. Um lxuruub, wixii dagaal ee dhacay adduunka hooyadu wey bur Caka waxa ka dhacay. Um lxuruubi fakam qad ansha'at fitanan shaaba alwaliidu biha hawlan walam tashibi, yowma Caka laqad ansayta maa sabaqat bihi lfutuuxu wama qad khuta fi lkutubi, lam yabliq nutqu xadda ashukri fiika fama casaa yaquumu bihi dawi shicri waaladabi. Yacni wixii adduun lasoo maray iyo futuux iyo nasri wax lamid ah xataa kama mahadnaqi karaba waxa ka dhacay. Wuxuu ihi akdabta cubaada Ciisa id abatahumu lilaahi ayu ridan fi dalika alghadabi, faqara caynan lihada alfatxi wabtahajat bibushrihi alkacbatu algharaa'u fi lxujubi, wa saara fi lardi sayran qad samictu bihi, falbaru fi tarabin walbaxru fi harabi. Bu Adduunka wixii bari ahaana damaashaad baa ka socda, badna carar iyo fiig iyo qax baa ka socda. Gaalada baa sii qaxaysa, soo maaha? De badahay gooyeen. Yani qasida aad u dheer oo qiimo badan, Xaafid Kathiir aad u jeclaadaystay weeye, ha laga akhriyo. Aduu kitaabkaa doontee taariikha ee muslimiin ka warramay 690 un ka fiiri, Fatxu Cakaba yaa lagaaga bilaabi. Yacni howlahaasi intay soo socdeen dhibaatooyin badan muslimiinta ay la kulmeen. 200 oo sagano dagaalkii nagu socday wuxuu gaadhay in magaalooyin waaweyn aan duminno markaan difaaci weynay. Madiinatu Casqalaan oo caasimad weyn ahayd oo Muqdisho la ekay yay gaaladu qabsadeen bacda juhdin jahiid iyo xuruubin taaxina oo 7 sano socday baa lagu qabsaday. Salaaxudiin baa qabtay. Wuxuu ogaaday tabarta muslimiinta markuu eegay, fiiriyey Casqalaan waxay lahayd xusuun waaweyn iyo qilaac ninkii gale aan laga saarayn, gaaladu inaysan daynayn oy ku soo noqonoy dib u qabsan, hadday qabsana aan laga saari karin buu ogaaday. Fuqahadii Shaam iyo Misr buu iskugu yeedhay, quwaaddii iyo milatarigii buu iskugu yeedhay. Casqalaan maxaan ka samaynaa buui, mana difaaci karo, hadday nimankan dhex fadhiistaanna lagama saari karo. Fuqahaau Shaam wa Misra waxay isku waafaqeen in gelgelin laga dhiga magaalada dhan la dumiyo saysan ugu nacfiin, bannaan dameeruhu ku gelmagelmaysteen iyo geelo oo carruurta ku ciyaarta in laga dhigo. Wadaad miskiino Denmark wuxuu madiinatu ashbaax bay Xamar noqotay, madiinatu ashbaax. Yacni moogtahay waa rafaad. War mashruucan ragga wada iyo quwaadiisii iyo raggiisaa loo daayaaye, raggeenna baasaboorraha watay kamaandhooyinka laisku haya magaala mise waa muslimiin. Howlahan faraha kala baxeen. Aniga sidaasay ila tahay. Kulli islaamkiinaa muran ka taagan yahay, marka inaadun wax xagataan inaad iska daysaan bay ila tahay. Qadiyadda waxaa ka hadlahaya markay fuqahadu hawsha u fatwoodeen ay ka hadleen buu imaamkii wuxuu yihi: niman yahow, waxaanoo dhul ah iyo waxaanoo guryo ah iyo waxaanoo daara ah iyo waxaanoo hanti ah miyaan dumin karaa? Waxaa li waa qasab, maslaxadaa keenaysa, almaslaxa aljihaadiya baa keeni. Muslim la qabsadoo laga dhigtay difaac, maxaad ku dilaysay Salaxudiinow? Maslaxat ljihaad tanaa ka daran baa la waad magaaladan dumiso. Abu Shamat Almaqdisi kitaabkiisa Kitaab Rawdatayn fi akhbaari dowlatayn annuuriyati wasalaaxiya ka akhri. 2 bilood baa la duminaya, 2 bilood. Wuxuu ihi shacabku waxaad qaadan kartaan ka qaata, waxaad qaadan kartaan hanti ay manquula qaata, waxaad qaadi weydaan. Wuxuu u diray niman naqaabiin oo derbiyaha duleeya. Bam lama hayo mogta lagu qarxiyo lagu xidha macaaqisha, howlaha hadda la kala tuuro iyo gantaal lagu dhufto lama hayo. Niman derbiyaha duleeyo oo wata dubo iyo bira wax duleeya buu u diray. Wixii derbi ah iyo wixii xisni ah iyo wixii qalcad milatari waa la dumiyey, guryihiina dhulkaa la dhigay, dab buu qabatiyey. Waaga dambe wixii daar ay duur ah waxay noqotay gelgelin baa laga dhigay. Waa istraatiijiya caskariya jihaadiya. Laakiin wadaadka madiinatu ashbaax asagoo hawshaa fahmi maayo. Madiinatu ashbaax wuxuu caqligu iyo maslaxadu iyo fiqiyaadku keenahayaan saldhigyihii milatari ee muslimiin ay Soomaalida waagi hore dhisteen ay lahaayeen haddaan la difaaci karin in la baabi'iyo, sayna axmaar u dhex fadhiisanin, ay AMISOM saldhiga oga dhigan oo iskugu qarinin, in la baabi'iyo wey. Laakiin waad ka bixi, ninkaa weyn baa dhex fadhiisan, ka dhowna kama saari kartid, way keenaysaa. Laakiin annagu waxbaba aan ka dumin oon waxba yeelin baabaan baxsan la'nahay, haddaan daartooda dumina maxaad u malay? Ilaa qiyaami saacun bayna caydhsanhayaan, haba loo daaya hadday rabaan. Alimaam Cumar Cabdilcasiis xilligiisi baa madiinadii la odhan Masiisiya oo Shaam ku taallay, xuduudda xagga Antaakiya jirtay, ayaa dagaalo badan baa ka waa khilaafa islaamiya taagan oo waa fii awali cahdihaba, xilliga u qiimo badneed dowladdii reer Bani Umay. Markuu arkay inaan difaaceedu dhib badan tahay, muslimiintuna ay dhib la kulmahayan, had iyo goorba un bakta baa lagu weeraray, waa xuduud, wuxuu dhahay dhan baa la dumiyey, maca xusuuniha la dumiyey, hama biha. Waxaa la nimaya waan difaacan karaaya, ha la daayo. Fuqahadii iyo culummadii iyo waxay dhaheen: Cumarow, khayr Allah ku siiye, waxaad u duminaysaa Masiisiya, Almasiisa u duminaysaa muslimiintu inay khatar ku galayaan, xagga aan la difaaci karin. Ciidan u diyaari difaacaa la yidhi. Maxaad loo dumin? Ciidan ku filan gee, hadday gaala isu timaado fooda geliya. Ciidan buu fadhiisiyey, la mari waay waagi dambe, laakiin waagi hore wuxuu ku hamiyey inuu dhulka dhigo. Salaaxudiin culumaa ku qanciya qadiyadda. Waxaa soo gura alimaam Ibn Alxaaj fi nawaasilihi wakadalika Alburzili fi dhegeyso tacbiirkiisa.
Wuxuu waqad ittafaqa fuqahaau Misra washaam fi zamani Salaaxuddiin ibni Ayuub calaa hadmi madiinati Casqalaan, oo madiinada ku dhashay weeye Xaafid ibn Xajar. Hadda yaa haysta? Yuhuud. Yuhuud baa hadda ka talisa, la soco hadda. Saasaan fila Casqalaan waa maxaa mara dhulka Israa'iil haysto inay ku jirto. Calaa hadmi madiinati Casqalaan wa an tutraka baraaxan, meel bannaan weeye, laa shaya fiiha, liannaha kaanat lahum cawnan wa maradan xiina dacafa almuslimuun wa akhadaha bacda juhdin jahiid wa qitaal. Wakadalika afta bihadmi suuri Beyt Ilmaqdis bay fatwada fuqahadu waxay dhaheen Baytulmaqdis markaad tagto suurkeeda iyo wixii xayndaabe ku xidhan ee la mari karo dhan dumi, magaalo bannaan ha noqoto. Hadday qabsadaan hadhow meelaan ka weeraraan hello. Ninku hadduu magaalooyinka hore waxa lagu wareejin jiray derbi weyn, albaabaan loo samayn jiray, inaad xusuutaanba mooyeen. Magaaladan iska furan ma jirin waagi hore. Magaalada waxa lagu wareejin derbi dheer oo dhagax ah oo korka laga istaago oo manjaniiq lagaga suturo, lagaa toogto oo kor ay rag saaran yihiin. Waxaa leeyahay magaalo bannaan oo meel kasta laga gala ka dhig, maxaa yeele ma hayn karo Baytulmaqdis, way naga badan nimanku, way naga xog badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan aakhir kusoo noqon. Wuu dumiyey wixii derbiga ku wareegsanaa Baytulmaqdisna, culuma u fatwootay xataa laa yatmacuu fiiha waqta istiilaa'i dacfi cala almuslimiin. Wuxuu yihi imaamkii walaqad ra'aytu dalika cayaanan, anaaba tegey buuri Casqalaan oo xare geel ah iyo Baytulmaqdis oon xayndaab iyo derbi lahayn anaa indhahayga ku arkay. Walam yucmar ila alaana Casqalaanu buuri. Ilaa hadda waa qarnigii sideed buu hadlahayaa, qarnigii lixaad bana hawshu dhacday ama shanaad, idan qarnigii lixaad aan dhihi cafwan, aminkan lama dhisin buuri. Rag muraabitiin ah yaa bacdu kharaabiha ku jiro ka dagaalamay, bacdu almuraabitiin, niman dagaalamo dhufays ku jira, xoogaa guryihii la dumiyey, wixii ka baaqi noqday ku dhudhuunta, wixii kale waa la baabaashay buuri. Sheekhu wuxuu leeyahay asagu marka wakadalika suuru Bayt almaqdis lam yazal ila alaana calaa xaalihi, wa ficluhu hada min taqliili almafsadati khashyata an tacuuda lilcaduwi fayadkhulu fi ida iltaqa dararaani nufiya alasgaru lilakbari walilmasaalix almursala. Wadaadka faqiiha saaxib anawaasil asal bay diinta ku leedahay. Asagu wuxuu yihi tanba basna qaacido guud wey hawshaani. Wuxuu wamaa taqadama min hami Cumara ibn Cabdilcaziiz bihadmi almasiisa yu'khadu minhu ana kula xisnin yali bilaad alcaduwi wayukhaafu calayhi minhum fainahu yuhdamu kama taqadama min ficli ibni Ayuub. Salaxudiin buu ujeedaa. Nawaazil Burzal mujaladka labaad 14 ilaa 16 baa laga akhrin karaa. Jumladu waxaa weye gabagabadu dagaalkaa ba'an ee keenay in magaalooyin la baabi'iyo, muslimiina ay ku baaba'aan, wuxuu socday 200 oo sano. Qolyihii ogaadeen waxay wax dhaqaajinaysa 17 sano. Waxay dhaheen meeqaan mise waaban daalayba. Meeqa sano? 18, 17 sano. Muslimiintu waxay daba taagnaayeen alimaaraat asaliibiya asabca inay la dagaalamaan, dumiyaan. Waxay ku qaadatay 200 oo sano. Maqli maysid, waa la daalay. Muslimiintu xaggeen ku soconaa? Haaye maxay tahay? Taariikhdeen oo dhan baama 200 oo sano dhanay. Innaga haddaan Soomaalinahay, kor haddii loo qaado Axmed Guri bay ka soo bilaaban. Mar kadibna waxaynu soo istaagay in Cabdilla Xasan, hadday ka soo dhaqaaqdana waxaynu soo tegey muxuu ahaayey Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Yuusuf, Sheekh Bashiir Yuusuf iyo maxaanku dhahay. Kadibna waxay usoo gudbi Itixaad, kadibna Maxaakim, kadibna Xarakat Shabaab Almujaahidiin. Wixiinoo dhan baaba intaa iska ah. Yacni waxaas waa dacfi jira weeye. Haddaan suuro kale soo qaad, fi istimaarka hadda u dambeeyey ee caalamul islaami lagu soo qaaday, asaguna madaxyaha badnaa, Algeria aan soo qaadano. Algeria muslimiintu, gaalada Faransiiska wuxuu qabsaday 1830-kii, 1830-kii bay qabsadeen. Waxay muslimiintu ku guulaysteen inay Faransiiska iska dulkiciyaan caskariyan, iyagoon thaqaafiyan aan iska dulqaadan iyo ijtimaaciyanba weli 1970-kii mise 60-kii buu ahaa, 1960-kii. 130 sanay dagaalamahayeen qowmiyiin iyo islaamiyiin iyo fuqaho iyo caamo iyo shacab. Reer Algeria waxay isticmaaleen 3 malyan oo ruux. Taarikh hala akhriyo. 3 malyan oo shahiid baa ku tagtay, 3 malaayiin. Wadaad ogaadana idhi maxaa Soomaali Galbeed inkaga dhintay? 3000 oo wiil baa nagaga dhimatay buur. Iyo culummadii ogaadeenba dhiiggoodina iibsatay oo gaalnimaad oola gashay, idinkuna ku ridowda. Maxaad faa'iideen? Ninku hadduu intuu halgan wado daalo, gobonimaha ka xiga sidii sayidkoo kale.
Yuusan gaal u dulloobin. Intaad wadi karta wad, markaad wadi weydana ilaahu maanta intaan saan awoodaa, hadda kadibna wixii aan hayaan riixaya, laakiin gaal baan oola geli. Wadaadii hadda ka hor difaaci jira hadda ma kala weydo, waxay leeyihin nimanka waxba maba hayaanba, waxay hayaanba jawaasiis bay noqdeen, maxay hayaan. Ilaa yowmina haada bay reer Algeria waxay leeyihin 3 malyan ood baabi'isan hala keeno, 3 malaayiin min almujaahidiin ood riiqdeen siyaasatu ardi almaxruuqa, magtoodii baan rabnaa oo idinku waadna baabi'iseene, annagu maxaa idinka baabi'inay? Dhowr boqol baa lagu qiyaasaa, 40,000 baa la gaadhsiiyey, 100,000 bay gaadhsiiyaan, 200,000 nimanba, 500, nus malyan lama gaadhsiinin Faransiiska la laayay iyo raciyadiisi. Bal waxaa oga daraa muslimiinta Algeria 120, cafwan, 40,000 oo Algerian bay dagaal geliyeen, murtazaqa ah, 40,000 oo askari oo murtazaqa oo tawxiidsanaysa, ashahaadanaysa oo Faransiis la safan iyo muslimiin dagaalamaya ishayay. Liubolis ma ahee, waa nimankan haddaad ku haysaan, muxuu ahaayey, ciidanka xoogga dowladda Soomaaliyeed warkoodii wey. Qadaayaadka noocaasa waa in lagu baraarugo. Anugu hadda wax badan aya taariikh haddaad doonto wixii Maqooliyiinta iyo Tataar muslimiin qaabkay oola dhaqmeen iyo wixii dhex maray intay socotay dib u akhri. Aya dagaalaad soo qaado wuxuu qaadanayaa boqolaalan, 100, 40, 80, 30, 60 sano u qaadanaya. Muslimiintu waan daalle iyo waan noogno iyo waxaan maqsad baa la xaqiijiya hala tuuro iyo madiinatu ashbaax iyo ka maqli maysid. Waxaana wax lagu wareeray wooye, warnimay ummadda yaan la wareerin. Qadaayaadka yararka ah ee amthile iyo tusaalaan ka rabay waxay ila tahay mas'alada jihaadku asagoon xataa maqsuudka xaqiijinin baa la wadahaya. Si fiican waxaa u sharxay Sheekh Saalix ibn Mahdi Almaqbali kitaabkiisa Alcalam Ashaamikh. Ninkii arday asagu taalib alcilmi ha muraajaceeyo safxada 419 ilaa 421. Waxaan u gudbay masalo in badan la celceliyey oo ah oo aad laygu eedeeyey, waana ta u dambaysan u malayn kelimadii soo socotay ee dhowrka bilood ama bilaha qaadatay. Waa dhexdeer ah yaa waxaan idhi, maxaad u qoslaysaan? Waa dhexdeera waxaan idhi wadaadaha Ictisaam iyo Jadiidiyada iyo Islaaxa iyo intii la halmaasho ee jihaadka iyo halganka ka socda caalamulislaami wa bilkhusuus waddankeena ka socda dhaawacaya ama la dagaalamaya ama doc wareemaya ama xagaldaacinaya, bimacnaa dhibaato u geysanaya, ummaddana ka fadhiisinaya, kala diraya, acwaantii kala fiijinaya, wixii sanad ama musanada shacab ka imaan laha hor istaagaya, ummaddii iskhilaafsiinaya, jihaadka sharciyada ka qaadahaya, simahaya AMISOM iyo mujaahidiinta. Wadaad baa la yidhi ka waran muxaadaro jeediya AMISOM iyo shabaabka iyo dowladda TFG ga teebaan taageeraa? Midnaha taageerinamo, saddexdooduba midna lama taageeri karo. TFG iyo AMISOM buhuku iyo waxaa isku meel saaran wiilasha mujaahidiintabaa isku dareen la saarahaya. Fataawi duubanoo meel kastaba taallo weeye, maqal iyo muuqaalba ku duuban. Si kastaba noqotee, waagaa waxaan idhi nimanka noocaasa ha la waaniyo, haddii ha loo naseexeeyo, halala niqaasho, warnimo dhibkiina naga daysta, haddaydan halgamayn waxba idana tarayn, nimayowna daaya, dhibka naga daaya, fataawidan weerarkee cruise missileska naga daaya, nooga daran gantaalkiiba. Ninkii la kari waayo dagalka ha laga ridaa idhi. Wadaadihii marka fa aqaamu dunya walam yuqciduuha. Waxaa la yidhi ninkii horaan buu u waalaaye, haddana uuba ka sii daro hadduu waash. Caamada iyo shacabkii wax badan dhihi maayo, laakiin niman ducaad ah ama talabatulcilmi ahba aad hawsha uu kala tago aad ii naqdiyeen. Hadday hay naqdiyaan, laakiin hadday insaafaan oo markaa hataa masaladii manduurkeeda fiqiga ay ka duulaan, waxba ma dheheen. In las naqdiyo hawsha dhan baa ku dhisan, way fiicantahay, muhiim jiddan wey. Laakiin wadaad Yurub joogaa u daraa oo asagu markaasi markaad hadalkiisa dhegeysata aqoon iyo cilmi iyo rasaani iyo tacaqul iyo xikme iyo rugcadaannimo iyo waayo aragnimo iyo balaaynimo sheeganaya, haddana aad la yaabay baxhigiisu xataa sikaaru talabatulcilmi baa ku qoslahaya. Yani dhibkao dhan baa saa iska ah. Wixii yara Ilaahay ku baray si wanaagsan u sheeg, laakiin kibirka iyo cujbigu ma fiicno, meel xun buuna ku dhigahaya. Qadiyadaas haddaan dhihi lahaa wadaadaha limafsadatin baa loo dilay, inaan lala yaabin baa laga yaabaa, laakiin siyaaqaan u kaxeeyey bay dadku ka qayliyeen. Alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu Shahiid. Tii baa la qaadan waayo, la laqi waayo. Kaabsoolku marka wuu khadhaar yahay, laakiin waxaa lagu dahaaraa bahal jilicsan baa ku duuban, qolof jilicsan, kadibna biya la raaciyaa. Marka haddaan kaabsool ahaan ooga dhigi lahaa inay laqi lahaayeen baa laga yaabaa, laakiin si iyadoo mutaxan oo aan dhar qabin baan u dhiibay, kadibna balaayaa ka dhacday. Si kastaba noqotee, qadiyadda ayada risaalo khaasan ka qoray oo alirshaad ilaa jawaazi tacziiri almufsidiina min ahli taqliid walijtihaad. Risaaladaas dhowr qodob oo khulaasadeeda baan idiin soo gudbin, masaladana ku salaysan. Baxthi dheer iyo war badan kama gaari kara, laakiin inay dalaba wax ku fahmaan, ninkii insaafayn wax ku fahmaan rabaa inaan ka u gudbo. Wadaadaha ka hadlay qadiyadda waxay ku wareegsan laba qodob. Wadaadku wuxuu yidhi culumaa la layn, culumaan lama layn karo. Diinta Ilaahay culuma lama dili karo, meelay kaga qoran tahay anugu kuma arag, laa fi kitaab illah walaa fi sunnati rasuulillah walaa fi ijmaaci salaf walaa fi qiyaas saxiix, ma arag culuma lama dili karo meelay ku qoran tahay. Laakiin waxaanu haynaa keliya ruux muslima macsuuma dhiiggiisu waa xaaraan iyo gaal ammaan iyo cahdi iyo dima leh. Warku intaas weeye. Dilka culummada bikayri xaqin iyo caamayga bikayri xaqin inuu kala daran yahay nina ka niqaashi maayo. 10 nin dilkoodii hal nin baan isku xugum ahayn, nebi dilkii iyo ummad baan isku baab ahayn. Qadiyadda kama, laakiin min xaythu ataxriim waalcisma baynu ka hadlaynaa. Qadiyadaas wadaad baa ku wareegeysta. Wadaad kale wuxuu leeyahay qiyaas maca alfaariq buu Xasan isticmaalayoo dadkay culimmadu dhaheen waa la layn karaa oo alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid waa muxuu ahaayey, waa ahlulbidaca, ahlulbidaca iyo ahlu awaaga iyo khawaarijta iyo raafidada iyo zanaadiqada iyo wixii la halmaalay iyo dadkaa weeye. Ninku haddii libidcatii loo dilahayo iyo diin xumadiisa loo dilay shahiid ma aha, shaydaan dhintay weeye. Waana hawshaa la fahmo. Ee waxaa laga hadlahayo ruux cudurdaar la weeye, nin cudurdaar leh oo fasaadkiisa kale loo dilay, asaguna inuu wuxuu fasaad uusan ictiraafsanayn baa laga hadlaa. Marka dhowr asal baan idinku baraarujin. Asalka koobaad waxaa weeye tacsiiraadka, ganaaxa iyo cuquubaadka iyo zawaajirtu waa qaacida muhiim jidda inaad ku baraarugtana muhiima. Inamaa yactamidu cala almafaasid. Ruuxan waa la ganaaxi, waa la ciqaabi, waa la tacsiiri, dilba ha keene, waxaa loo jideeyey lilmafaasid. Waqad shuricat altacaaziiru wazawaajiru lidar'i almafaasidi. Ninka la dilayo waxaa laga yaabaa an yakuuna caasiyan wa anlaa yakuuna caasiyan. Waxaa loo dili mafsadadan baa loo dili, asagu waxaa laga yaabaa an yakuuna mukalafan caasiyan maca almafsada, oo markaa u dhinto cisyaan iyo mafsado loo dilo, labadaa wada socda. Waxaa laga yaabaa anlaa yakuuna caasiyan loona dilo lilmafsada, liana atacziira waalcuquubaat mid shuricat lidar'i almafaasid. Saa darteed ba culumadu waxay waxaa la garaaci oo la dili ilmaha yarkee carruurta hadduu saa'il noqdo. Ilmo yar oon qaan gaadhin oo 13 jir ama 10 jir ayaa qori aakaa kugula soo qaankaasoo kugu lisay, nafti baa ku qabatay, waa damaray, feedhaha shaandha ka dhigtay. Ma aathim mujrim oo caasim oo dhintayba, caasi dhintayba, mise muxuu yahay ninkan? Waa sabi, mukalaf ma aha tiri. Maxaad u dishay? Licisyaanihi wa ithmihi miyaad u dishay mise limafsadatihi? Waa in lagu nin waalan baa bilaaba kugula soo orday tal ah, meelaad gashaad weyday, wax kaa qabtana waad weyday, waa dhaawacday, waabaa soo ordahaya, nafti baa ku qabatay, beerkaas shaandhaysay. Ma aathim caasi aad dishay mise min baabi dar'i lmafaasid baad u dishay? Qaacidada ragga sharxay waxaa ka mid ah faahfaahiya alimaam alqaraafi fi lfuruuq, mujaladka koobaad 439, farqiga 39aad. Amhilo dhowra isaa aan idin siiyo. Waxaa kaloo lamida, caf intaanan ka bixin, baabu lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Markaan ka shaqaysanayna xisbe ay shaqaynayso, ninka ma'muurka ah ama manhiga waxaan loo diidahayo shardi ma an yakuuna caasiyan. Ee wuxuu samey marba hadduu macsiyo yahay ama uu waajib ka tegey, waajibkuu ka tegay iyo xumaantu sameeyey unbaad kala hadli. Waxaa dhici karta an yakuuna caasiyan fi irtikaabi almanhiyi canhu, an yakuuna caasiyan fi tarki alma'muuri bihi. Isma laazimaan. Adigu waajibkanaad ka shaqaysan, Manhigan shayga manhi canhu baad ka shaqaysan, laakiin mukalafkii sameeyey ama faacilkii qad yakuunu aathiman caasiyan waqad laa yakuunu. Marka isma laazimaan. Ruuxa dilka loo dilay limafsadatihi ma laazima an yakuuna caasiyan wa aathiman. Amhila idan siinhaya, laakiin markuu mubtadic yahay waa islaazimahayaan. Marba hadday bidcadu keentay in lagu dilo, dil ay keento, ayada laftirkeeda macsiye ee fisqi ah. Hadday yartahayna in lagu cuda laga amhilaan bixinaynaa. Mithaalka koobaad si qaacidada loo fahmo. Mithaalka koobaad, amru ljaahili bimacruufin laa yacrifu iijaabah. Nin jaahila ayaad waxaad amraysaa shay waajiba waajibnimadkiisi oo uu ka jaahil noqday, uu ka tegay. Maxaa tiri? Jaahilku marka waa macduur, aathimna ma ahaa tiri, laakiin adugu waad ka xisbaysan, ta'muru bilmacruuf. Waxaa dhici lahayd in markuu ruuxa aathim yahay keliya ee uu caasi yahay khayrka hala far, hawshu ma aha. Waxaa lamida nahyu can munkarin laa yacrifu taxriimah. Qitaalu ahli lbagyi, mithaalka saddexaad weey. Ahlulbagyi, buqaadu markay ta'wiil leeyihiin baa buqaad la yidhaahdaa. Haddaysan ta'wiil lahayn, muxaaribiin qutaacu turuq gooni ah weeye. Farqiga u dhexeeya bayna albuqaad wa bayna almuxaaribiinna waa halkaa farqi keliya, wixii kale waa gooni. Ta'wiil waa inay la yimaadaan cunami kara marka la fiiriyo, wain kaana baatila min xaytu xaqiiqati alamr. Buqaadda iyo jamaacada muslimiinta ku baxay ee la loodin waayo waa lala dagaalamay, maca annahum hayru aathimiin fii bagyihim lita'wiilihim. Waa cuduul, shahaadadooda waa la qaban, ammaanadooda waa muxtarama, sida ruux muslim ah oo cadli ah baa jamiic alaxkaam loola dhaqmahaya. Riwaayadooda waa maqbuul, shahaadadooda waa maqbuul, qaadigooda waa maqbuul, axkaamtoo dhan, laakiin libagyihim wa tafriiqihim likalimati almuslimiin ayaa ay u dhammaanhayaan. Waxaa gala qaacidada ayada darbu sibyaan calaa tarki asalaati wasiyaami wagayri dalika min almasaalix. Ilmaha yarka waxaa loo garaaci salaadii uu ka tegay iyo soomka, waajibaadkii baa lagu garaaci. Waan ciqaabnay, maxaan u ciqaabnay? Lifisqihi wa ithmihi wa cisyaanihi maan u ciqaabnay, mise maslaxa iyo mafsado mutawaqaca oo hadhow inuu salaadihii ka taga ah baa loo garaacahaya? Waxaa ka mid ah qitaalu sibyaan waalmajaani idaa saaluu cala adimaa'i waalabdaaci walam yumkin dafcuhum ila bidalik. Sooba degbayaanaan sii fogaanine. Mithaalka lixaad, nin imaama oo mujtahida oo mutaawilay dheheen fuqahaa alxadiid waa xad baa laga oofin. Axnaaf iyo jumhuurta waxay isku hayaan shurbu nabiid alyasiir. Nabiidka ninka xanafiga ee faqiihi mujtahidka ee caba, fuqahaa ahli xadiid waxay dhaheen waa la xadi, yuxaddu kamaa yuxaddu shaarib alkhamr maca aljasmi bicadaalatihi, liannahu waa mujtahid mutaawila, wuxuu ku qancay khamradu inay tahay nooc muxadad ah oo laga sameeyo geedaha noocaasa, nabiidkuna uu yahay timir iyo midho la qoso caadi ah, yasiir ana, marka la badiya si weyn loo cabo wax iskaariyaay, qaliilkiisu wuxuu leeyahay waa bannaan yahay. Halkaasuu ijtihaad la maray. Jumhuurna waxay leeyihiin ma ahee, ma askara kathiiruhu fa qaliiluhu xaraam. Adile iyo aqiiso iyo axkaam bay daleeriyeen fuqahadu. Marka fuqaha alxadiid waxay leeyihiin ninka almujtahid almutaawil ashaaribi lilnabiid yuxaddu ka shaarib alkhamr, wa ama qabuulu shahaadatihi famas'alatun fiiha nadar. Waxay isku waafaqeen inuu yahay inuusan aathim ahayn, xaggana uusan caasi ahayn liijtihaadihi wa ta'awulihi, oo uu cadli yahay bay isku dhankaa isku waafaqeen. Shahaadada bay isku hayaan. Maalik wuxuu leeyahay axuduhu walaa aqbalu shahaadatahu, xadkana waan ka oofin maca ijtihaadihi wa ta'awulihi, makhraatigiisana qaban maayo. Shaafici wuxuu yihi axuduhu limafsadatihi, ummaddii buu aafaynhayaa, wa aqbalu shahaadatahu licadaalatihi wa ijtihaadihi wa ta'awulihi. Axmedna laba riwaaya, riwaaya maca Maalikin wa riwaaya maca Ashaafici. Sidaa darteed wuxuu yihi alimaam Ibnu Taymiya: man shariba anabida almukhtalafa fiih xudda wain kaana muta'awilan, waاkhtalafuu fii raddi shahaadatihi, faraddaha Maalikun duuna Shaafici, wa can Imaam Axmed riwaayatan. Qaacidadaas wuxuu ku sharxay sheikhu asaguna Bayaanu Daliil calaa butlaani taxliil, mujaladka safxada 159.
Waxaan kaloo mithaalka toddobaad inta aan kaga baxo waa mutaawil mujtahida, mas'ala khilaafiya. Ninka muxuu loo xadaynayaa? Fii mas'ala khilaafiya loo xadi maca cadaalatihi, kadibna laga niqaashay radu shahaadatihi. Waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay hayru aathim lianna waa mutaawil mujtahida. Tusaale kale oo toddobaad, nin baa kuu wakaashay axad uu qisaas ku lahaa inaad qisaasta oga soo efiso. Nin baa nin laga dilay, weliyu dami wuxuu uhi wakiil baad ii tahay, hebel intaad u tagto maantaan ballansanayna qisaasta iga soo oofi. Saadaa u dhaqaaqday sii socotay baa lala hadlay, iska cafi, saasaa u roon, dhiig ninkii la dilay la soo celin maayo, nin kale ha ku sidkuna ha ka dabageynin, mag iska qaada ama cafi. Waan cafiyey buuri. Adugu waxaad ku maqan tahay ninka inaad soo qisaasto. Nin faasiq oo hayru maqbuuli shahaada warkii qaaday wuu kaa daba yimid, muxuu war ninki waa la cafiyey, ha dilin, la soco. Waxaad tiri war waxba kaama dhegeysan, faasiq baa ta iga tag. Ninkoo iska fadhiyo oo ku hoganayaa tiri diyaargarow waa ku toogan hayaa. Faasiq wuxuu ma toogan karti, maxaa yeele lianna waliya dami qad cafaa canhu, wuu diiday. Faasiqa wuxuu xaq u leeyahay fuqahadu inuu dagaalamo ku dilo adiga, dar'an limafsadati alqatli bigayri xaqin. Adiga wakiilka ahaa waa lagu soo diray, walam tusadiq khabar alfaasiq, macduur baa tahay, ma tahay mise matid? Khabaru lfaasiqna asna warkiisu waa waruu ku kalsoonyo uu hubo. Nin muslimuna lagu dilaya xaqdaro, wuxuu xaq inuu ku difaaco, hadduu kari waayo uu beerka ku shaandheeyo. Waxaa mutafaqa ana alwakiila laysa bicaasin walaa biaathimin. Waxaa kaloo mutafaqa ana alfaasiq aladii qatalaka laysa biaathimin walaa muxuu ahaayey caasin. Idan falfaasiqu waa mujaahid, walmaqtuulu hee shahiid. May fahanteen warkayga? Dhibkiina waxaa weeye inaad wax wadaan baad wax ku fahantaan, ma ogtahay? Qadiyaddu waxaa looga jeedaa ninkan dagaalamay ee ku difaacay ee qaatilka ah gar buu u leeyahay inuu kula dagaalamo, gar buu u leeyahay. Aduguna ta'awul iyo xogaad haysay baad gar u leedahay inaad ku socoto. Waad isku dhacdeen, waad isdisheen. Kana aathim ma ah, kana aathim ma ah. Nin la dilay oon aathim ahayn muxuu yahay? Shahiid wey. Ninka ku dilayna waxaa tiri gar buu leeyahay. Aniga ku dilay haddaan gar leeyahay, kii la dilay uu gar leeyahay, hawsh soo qaatilku mujaahid noqon maayo. Kii la dilay muxuu noqon? Shahiid. Haddii cibaaradu idinla foolxumaatay waa gooni. Tusaale sideedaad aan ku daro. Waxay dhaheen fuqahadu, nin baa addoontuu lahaa yidhi hebelow waxaan kuu wakashay inaad iibiso. Fa baacaha alwakiil. Addoon aan lahaa baan kuli suuqa gee soo iibi. Waxaan dhahay isii joogto gabadhu, suuqaan tegay, nin aan aqaanay irshaad baan gabadh addoonta ka soo faasaxay. Kuma soo noqonin marka muwakilkii ee wakiishay addoonta lahay sayidka ahaa, suuqaan sii galay. Odaygu wuxuu damcay inuu addoonta ku hidaanhido oo wax ka dayo, wuxuuna ku moodahayaa weli inaadan aadan iibinin. Mushtarigii laga iibiyey baaba kuu yimid. Sayidku xadxaydinaya, war addoontan u xaydan anaa iska leh, maxaa jira? Anaa iibsaday. Warxaa maadan sheegin, iga tag buri, waad daran tahay, waan u galmaynaya addoontayda wey. Car u galmo buuri. Dagaal baa dhacay, beer waxaan shiriyey. Idan sayidkii maxaa loo dilay? Dar'an limafsadati alwad'i muxuu ahay bigayri xaqin. Ninka mushtariga wuxuu xaq u leeyahay maadaama uu hubo addoontii laga iibiyey inay tawakiilkan uu ka iibiyey inuu islaantiisa difaacday addoontiisa. Sayidkuna muxuu xaq u leeyahay maadaama uusan ogeyn in la gaday in asalka uu ku dhaqmo islaanta uu galmoodo. Nin xadxaydan hayay nin difaacaya is helay. Mushtarigu marka mujaahid weeye, sayidkuna hee. Amtiladaas iyo suwarka iyo maslada qaabka loo suray fuqahada waxaad ugu laaban kartaan kitaabka la yidhaahdo Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam lilciz ibn Cabdisalaam, mujalladka koobaad 161 ilaa 163. Furuuqa Qaraafi waa idin soo siiyey mujalladka koobaad 439. Ibni Taymiya howlihiisa ha ii dambeeyeen, laakiin bal qaabka wax ku fahantaan baan u dhigay.
Asalkaasi waa ila fahanteen. Ruuxa waxaa loo dili karaa limafsadati wain lam yakun caasiyan aathiman wain kaana mujtahidan muta'awilan. Warkaa waa inaad fahantaan. Isma laasimto ruuxu inuu yahay mujrim aathima oo caasi ah fii kulli qatlin, dil kastoo yimaada waa inuu macsiya ku dhisan shardi ma aha. Kullu qatlin kuma dhisna cala alcisyaani walithm, ee qatligu qayb baa ku dhisan calaa dar'i almafaasidi wa in kaana almaqtuulu macduuran. Ma ifahanteen? Ruux macduura min xaythu alxukm alsharci wa xaqiiqati alamr wa cinda Allah baan dilaynaa liaxkaam muxuu ahaye dar'an limafsadatihi yaa loo dilaya. Amhilada waaweyn mujtahid mutaawilo la xadeeye baynu soo maray. Amhila waxaan idin siiyey 8 mithaal oo kulli u adeegahaya zawaajirtii cuquubaadku mukalafiinta ku dhacahaya iyo hayrulmukalafiin. Marna waxaa israaca almafsadatu waalmacsiya, marna mujarad almafsada lagu dili ama lagu ciqaabi ama lagu tacsiiri. Asalka labaad ee warkii ah alqaatilu shahiid, alqaatilu mujaahid walmaqtuulu shahiid uu ku dhisan yahay waxaa weeye, asalkan wuxuu u laabanayaa warkii ahaa culammadu waxay ka hadleen ahlulahwaa walbidac. Waxaana kuu soo sharxay ina altacziira walcuquubaat walzawaajir inamaa tactamidu cala almafaasid, altacziiru yactamid cala almafaasid. Mafsada haddii la helo dar'igeeduna aa si kale ku suurageli waayo ilaa bilqatli aw cuquubatin ukhraa, waa la fulin waana sharci. Idan haddii la helo niman fuqahaa oo ahlu sunnaa oo fiican oo fataawidooda iyo howlahooda uu ka dhalan mafaasid ka darantii ahlulbidaca ah, maxaa tala ah? Asalkan asna wuxuu leeyahay qad yakuunu bacdu ahli sunnati walfatwa walfiqi adara cala almuslimiina min ahli alahwaa'i walbidac. Culum waxay leeyihiin dad ahlu sunna ah oo ahlu fiqi ah oo ahlu khayr ah yaa mararka qaarkood noqon kara kuwa ka daran ahlulbidici, dhibkay muslimiinta u geysanayaan, fataawidooda waxa ka dhalan, ijtihaadaadkooda, ee taqliidkooda waxay samaynhayaan waxaa ka dhalan wax ka daran wixii khawaarij iyo muctasilo iyo jahmiya rawaafid bay ka daraanayaan. Asalkaa wuxuu ku dul taagan yahay xadiidka Cawf bni Malik marfuucan: taftariqu ummatii calaa bidcin wa sabciina firqa acdamuha fitnatan aladiina yaqiisuuna alumuura bira'yihim fayuxiluuna alxaraama wayuxarimuuna alxalaal. Bazaar, طabaraani, Xaakim ibn Cadiy, Cabdilbar, Khatiib Albaqdaadi. Xadiis lasku haysta weye sixadiisa, waxaana xoog inuu sugan yahay xadiidka asaga ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlay qadiyadan, wuxuu leeyahay xadiidkani min xaythu sanadna waa jayid, ama min xaythu alwaaq waaba xaqiiqa taagan buuri. Isnaaduhu fi daahiri jayidun ila an yakuuna qad utulica fiihi calaa cilatin khafiya wa macnaahu shabiihun bilwaaqici. Maxaa jira? Faina futya man yufti fi lxalaali walxaraami bira'yin yukhaalifu الsunnata adaru calayhim, ay cala almuslimiin, min ahli alahwaa'i. Waqad dakara hada almacna alimaamu Axmed wagayruhu, wuuna sharxay. Wuxuu leeyahay muslimiintu ahlulbidaca waaweyn waa iska jirahayaan, ku kadsoomi mahayaan. Waa ninkan suufi wey, mushrikiin wuu ka dhaqaaqay ninka Soomaaliya wuu fahmaya. Kan muxuu ahaa? Muctazili. Inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa layska garanba muctazile iyo khawaarij iyo nimankan waaweyn khilaafkooduna wuu intishaaray, bidcadooduna macruuf bay noqotay, khata'ooduna waaba caasha garatay. Ee waxaa jira wadaado fiq iyo sunno iyo cilmi lagu yaqaano oo duba waaweyno dadku ay ku khatalmahayaan. Markaasay fatwoon fatwo wax xarimaysa ama xalilaysa, xaggana khilaafsan daahiru lkitaabi wasunna. Waxaa la soo yidhi imaam jihaad kasta waxaa loo shardiyaa dafcan aw talaban biidni alimaam, ijmaacu lmuslimiin, kitaabkii Ilaahay, sunnadii, ficluhum, wax kasta jamiica alusuul bay khilaafsan tahay, xataa qiyaasaadkii yaryarka ah bay khilaafsan tahay. Muxuu ahaay hawlihii yaraa aan soo maraynay, wasiiladu ina alwasiilata tasqutu bisuquuti maqsadiha, laakin almaqsadu laa yasqutu bisuquuti wasiilatihi. Wixoo dhan bay ku tunteen. Hadhow haddaad tiraa nimankaa lala xisaabtamana, haa, ma annaga muctazile ay kuleeyihiin, asalkana ka hoos baxay. Waxaan leenahay ahlulfiqi walfatwa aad bu qadiyada u sharxay. Wuxuu leeyahay culummada qaarkood ee xiyalka fatwooda ee fatwooda muxuu ahaaye masaa'il khilaafsan diintii Ilaahay khilaafsan, xaggana ahlu sunnatin wa fiqi ah, qad yakuunuuna adara cala almuslimiin min ahli lbidaci almashhuura. Bayaanu daliil butaan taxliil ayaa loogu laaban karaa faafaynta hawsha ayada 235 ilaa 239 buu ka hadlay sheekhu. Maxaan soo idhi? Altacziiru walcuquubatu tactamidu cala almafaasid. Haddaan helo wadaad sunni oo faqiih oo qiimo badan oo fadwadiisii ijtihaadkiisi uu ka dhashay Maa huwa adaru cala almuslimiina min ahli albidaci waalkhawaarij, muxuu gelahayaa asalkii tacsiirka in laska shaqeeya ahaa, wuxuuna u galay lifasaadihi laa likownihi caaliman aw caasiyan. Waa ii fahanteen bay ila tahay. Asalka saddexaad ee idinku baraarujin muhiim jiddan wey. Asalka saddexaad waadu waxay leeyihiin mawaarid الnisaaci waalkhilaafi ida kaana fi idhaariha fasaadun caamun cuuqiba saaxibuhu. Masaa'ilka laisku haya ijtihaadiga ama khilaafiga ama nisaacu ka taagan yahay, haddii muujinteeda iyo bandhigeeda ee caamada ku aafooba, muslimiintuna isku khilaafi ama dhib ay keeni iyo mafsado, ninkii muujiyey waa la ciqaabi, dilba ha keene. Kama yucaaqabu man yashrabu الnabiida muta'awilan wa kama yucaaqabu albugaatu almuta'awilu likafi ljamaca. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay asalkan iyo laba hore oo isku daray, wuxuu yidhi hiya min ajali usuul islaam in masaa'il الnizac walijtihaad. Wadaadka wuxuu ku wareegeystay madiinatu ashbax soo taagnaa, wuxuu yihi masaa'il khilaafiyaad iyo ijtihaadaad iyo taxqiiq manaad iyo howlo ku xidhan waxba laguma dili karo. Asal min usuul islaam buu ka dhigay Shekh Islam Ibnu Taymiya. Masaa'ilka khilaafka iyo nisaacu ka taagan yahay markaad idhaarinayseed bannaanka dhigaysee mawaarid nisaaca ah, waa inaad ka fiirsato maxaa ka dhalan, maxaa burburo muslimiinta caamka ku iman, mafsada khaasa yaa loo dulqadan karaa mid caama oo baaday. Wadaadaha waxay yidhahdaan AMISOM iyo waxoo dhan waa isku baab, shilin lama siin karo, takfiir iyo khawaarij weeye, jihaadku shuruuddiisi ma oofsanin, kan weeye masa. Idan waxaa dhacday hubka in la dhigo, gaaladii wax u dhaqaaq la waayo, jihaadku baaba'o, la isdifaaci waayo, muslimiinta ay baaba'aan. Oo maanta laga niqaashaya wadankii Soomaaliyeed, waad ogtihiin meeshuu maraya, laysku hayaa man huwa Soomaali, jinsiyadda yaa noqonaya Soomaaliya, muran baa ka taagan. Dastuurkii dhannaa intaas ku xidhan yahay ilaa la caddeeya ninka Soomaaliya noqon hayana waxba laydin qori maayaa la yidhi. Maca kufrihi wa shirkihi, man huwa Soomaali waxaa la rabaa in laguu soo geliyo sankadhurigu meesha lagu soo guro oo reer Yurubi gaalada ay noqdaan Soomaaliyiin, oo murtadiinta ay noqdaan nin walba uu Soomaaliya noqdo. Dhowr sano kadibna loo kala baxo, muxuu ahaayey, 30% Nasaara iyo 70 muslimiin ah, hawsha lagu kala tagaba. Waxaa muran ka taagan yahay ciidan culus oo Soomaaliyeed, wa in kaana qawmiyan wataniyan ilxaadiyan noqda, lama dhisi karo. Haddii la dhiso berri waxaad bilaabaysaan laba gobol baa naga maqan, ilaa labada gobol ka samirtaan, aad ciidankiinuna uu noqdo mid iska boolis oo xisbe xisba uu noqdo, jinsiyadda cidda qaadana aad ogolaataan. Howlahay Maraykanka Yurubna wax laydin dhisi lama, gaal xataa laydin dhisi maayo, gaal qowmi oo Soomaaliyeedna laydima ogolo. Hawshaasi halkaasay gaadhay. Nimankii isku dayay inay dulliga ka dhiidhiyaan oo keenada diidaan ee waxaa la yidhi waxaa weye waxoodu waa baatil, sharciyaddii baa laga qaaday, khawaarij baa lagu qoray, takfiir baa lagu qoray, ayagiiyo gaaladii baa la simay, ayagiiyo mushrikiintii baa la simay. Wadankii hadda waxaa la yidhi lix nin baa yaa go'aanka u dambaysa iskale, Shariifka iyo ninkii ii sheegay ina hebelka gaas, ra-iisul wasaarihii, iyo Jamaacata Ahlusunna Waljamaca almushrikuun, iyo Faroole iyo Galmudug. Kii shanaad lixaad kumuu ahaa? Shariif Sakiin miyuu ahaa? Lixdaasay talada ka godaa baa layidhi. Mahiga ma ku jiraa? May lixdaa way okaadiye. Meel kasta oo tagtaan go'aanka u dambeeya lixda saxiixa iska leh. Ummaddii kale awe waa laydin juwiyey, intii laydin fadhiisiiyey baa iyadoo in saaran yihiin.
Wadaadadu lixda waa ogol yihiin, laakiin wadaadadu ma ogola kale.
Waa Faroole iyo Cabdiweligaas iyo muxuu ahaayey iyo Shariif iyo Galmudug iyo mushrikiinta qubuuriyiinta ahaa. Warkii lixaad ma ii sheegtaa? Shariif Sakiin ba Burhaan haya adaa howlaha ku fiicnaaya. Kii lixaad muxuu ahaa?
Dhanka kale Sheekh Axmed kaliya ka godaa soo maa, sheekh?
Tee wey?
Dhanka kale marka laga fiirsho maamulkooda, Sheekh Axmed kaliya ka godaa soo
Maya, Jaamacad daa'ifu xukumaa, qadiyad ummadeed bay nimankan hayaan, lixda saxiixa leh. Maxaa laga rabaa suufiyo? Waxaa laga rabaa hadday nidaam uun ka istaaga Soomaaliya inay noqdaan culammada waddanka maamusha, dib dambena fardamadaan dhaqaajin, iska daa tawxiidaad sheegtee. Go'aanku sidaas wey. Yacni ummad qaabkaa loo baabi'ey, ninkii diidanaa baa la baabiyey, fataawi baa la daldalay, Yurub shir ku qaba, Nairobi ku qaba, wareeg meel kasta. Haddaad war nimankan ummadda bay baabi'iyeen, hala waanshay, kii kale kari waa indhaha laga rido sidii tukihii, waxaa la yidhi balaayaad dhigtay. Sheikhulislaam baa asalkaa sharxay, akhriya Jaamicu lmasaa'il mujalladka shanaad 279, mawaarid الnisaaci ida kaana fi idhaariha fasaadu caamun cuuqiba man yudhiruha kama yucaaqabu man yashrabu الnabida muta'awila wakama yucaaqabu albugaatu almuta'awiluun likafi aljamaca, wa hada min ajali usuuli alislaam. Muxuu u jeedaa? Waxaa la weydiiyo layidhi sheikhulislaam ow nin faqiihoo shaafici ah oo reer Dimishqa ah yaa wuxuu fatwooday a'ima almaalikiya fii masaajidihim ninkii shaaficiga ku daba xidha salaadiisa waa badala buuri. Maxaa jira? Lianna maalikiyadu nawaaqid ulwudu baan isku khilaafsannahay buuri, wa nawaaqid asalaa baan isku khilaafsannahay, mubtilaatu salaa waan isku khilaafnay buuri, nawaaqidna waan isku khilaafnay. Marka ninka maalikiga imaamka ah nin shaaficiga saa oogu xidhmi mayso. Caamadeeda fooda isgelisay. Ibnu Taymiya ley hawshan ka warar, wuxuu yihi waa in la ciqaabo faqiihaas. Muxuu kala caamadii muslimiinta iska hor keenay? Ma aha mubtadic, waa faqiih shaafici ah, aftaa biana salaata shaaficiya laa tasixu khalfa alimaami almaalikiy. War waxaan lala wareegahayo nin aan naqli iyo iطlaac midna aan haynin ba wuxuu rabaa inuu iska kaa xukumo, wuxuu doon iskaga hadlo, hadhowna wareegeysto. Waxaa laga hadlaya ahlulbidac. Ahlulbidacee hade qaacida caama way min ajali usuul islaam. Ummadda wada jirkeeda iyo wada socodkeedu waa maqsad iyo asal, kala geynteedu waa maxay? Haddaan xaq aan khilaaf aqbalin lagu kala geynaynin lama kala geyn karo. Marka waa in lagu baraarugo. Amhila ayaan tilmaamaynaa, waqtigaa idinku dheeraada laga yaabaa, habeen dambe waxa ii dhiman aan gabagabaysto. Hada wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr.